Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda noogu joogtiin, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda, walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cabdullaahi, dhammaan suldaanka Uma Cabdalle, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayal. Meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin, hadday habeen kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday subax kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Gaafi oo kuu jeeda, walaalkii macaani Cali Xasan, wacalaykum assalaam Cali Xasan, wacalaykum assalaam Daahir Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayal. Walaalkii ugu dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo hadda shir saacado badan qaatay oo uga socday hoolka madaxweynaha uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Arrintaas soo gabagabeeyey. Labada madaxweynena waxay qaban doonaan shir jaraa'id. Haddadaanan lifeka aan ku jiraba loo fadhiyaa oo weriyaasha looga yeeray hoolka madaxweynaha uu degan yahay. Wararka hordhaca oo ay soo gaaray waxay sheegayaan waxyaabihii ka wada hadleen inaan warbixin ku siiyo hadduu Ilaah yihahdo. Waxyaabihii lagu heshiiyey labada dal ay ku heshiiyeen ayaan rabaa inaan arrintan aan qudo dheer aan kaala hadlo hadduu Ilaah yihahdo, oo arrimo badan ay quseeyaan oo ah arrimaha ay ka mid tahay Jubbaland. Warbixintaasaan kula wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Videoga share garee. Shukri waa kuu jeedaa Shukri, wacalaykum assalaam. Suldaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nashaad Haba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul Maxamed, dhammaantiin intii ugu cusubna waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartiin si aad dadkeena baraha bulshada ku xiran. Sometimes waqti ma hayno oo YouTube-ka toos aan liveka uga galnaa si aad warbixinta u hesho. Marka wararkeena Nairobi ayay u badnaan doonaan oo warbixinada qaar oo isoo gaaraya laba madaxweyne waxay ku heshiiyeen ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Beesha caalamka oo Kenya daleeceyn usoo jeeda sheegayso in ay ka been sheegtay muranka badda ee Kenyana waan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Brussels, Belgiumna gaarin waan kula wadaagi doonaa. Dhagarqabo labaad oo lagu dilay magaalada Muqdisho waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Askari ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan ayuu dilay, wuxuuna ku dilay xaafadda CC. Waa kula wadaagi rabaa isagana. Ninkaasna waa la dilay, ciidamada booliis oo meesha ka dhawaa ayaa inta ka daba tageen isagana xabad ku dhuftay. Meydkiisa iyo sawiradiisana mar dhow waa kula wadaagi doonaa haddii isoo gaaraan, oo dadka xaafadda CC qaar kamid a ee hadda goobta ay joogaan oo labadii askarigii ninka Al-Shabaabka lagu dilay. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kale aan kula wadaago oo ah banaanbaxyo magaalada Muqdisho lala wadaagayo. Waa soo gaagaabinanaa marka, waa soo gaagaabinanaa. Afartaas ayaan gudageli doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ayaan Sacdiya, Zaynab, Ibrahim, dhammaantiin. Cali, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cali. Oo arrinta badda kuma jirto. Arrinta badda madaxweynaha Soomaaliya waa ka hadlay, waana kula wadaagi rabaa arrinta badda. Arrintaas kuma jirto, laakiin qodobadii lagu heshiiyo dhan ayaan rabaa in hadda aan kala hadlo, in arrimihii diblomaasiyiinta dib loo soo celiyo, waxyaabo badan oo la iisoo gudbiyey oo hadda dad madaxweyneyaasha la jooga qaar kamida oo la socdo afhayeenka madaxtooyada qaar kamida oo isagana bartiisa Twitterka uu soo dhigay ayaan kula wadaagi rabaa. Marka qof walbo daawanaya, waxaan rabaa in arrinta badda qaabkii lagu heshiiyey aan ku faahfaahiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Brussels, Belgium gaarina, halkaasna u tegay horumarka dalka iyo geedi socodka iyo dowladdu heerka ay gaartay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago banaanbaxyada magaalada Muqdisho laga abaabulayo brito oo ciidamadii ugu badnaa nabad sugidda ama booliiska wadooyinka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, kana digay oo taliyaha booliiska iyo nabad sugidda shir jaraa-ida wada qabteen ay sheegeen ciddii banaanbaxyo dowladda kasoo horjeeda qabata Caqaxumada ka dhalatay iyadaa mas-uuliyaddaas qaadi doonta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gaariyaal badan oo booliiska Soomaaliyeed ay xog ku hayaan oo qaraxyo magaalada Muqdisho lala damacsan yahayna. Gaari shalay baraha bulshada lagu baafinayey, waxaa la sheegay in gaarigaas lagu mara habaabinayo shacabka, uusan gaarigaas hayn gaariga qaraxa sida. Booliiska Soomaaliyeedna waa ka warhayaan. Waa kula wadaagi rabaa waxaasoo dhan, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Haddaad igu cusubtaan, YouTube-ka saar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta shirkoodii waa soo dhammaaday. Shir jaraa'idii hadda wada qabanayaan. Waxyaabihii labada dal ay ku heshiiyeen ayaan kula wadaagi rabaa hadduu ilah yidhahdo. Videoga share gareeya ee la wadaaga asxaabtaada. Xasan Cali Kheyre Belgium ayuu gaaray, Brussels. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ra-iisul wasaaraha dalka waa ka maqan yahay, madaxweynaha dalka waa ka maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka dalka waa ka maqan yahay, duqii magaalada Muqdisho isagana dalka waa ka maqan yahay. Waa arrin shacabka Soomaaliyeed taabanaysa oo arrin laga fiican yahay in dalka intaasoo mas-uuliyiin ay ka maqnaadaan oo kula wadaagi rabaa. Maxaa yeelay dalku hal mas-uul inuu joogo muhiima u ahayd, sababtoo ah banaanbaxyo iyo dhibaatooyin ayaa dalkii laga abaabulayaa. Horumarka dalka ee dowladda wada raadinaysana waa muhiim, oo dalku ra-iisul wasaaraha inuu baxo, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha kulli inay wada baxaan, oo dalkan sidii baarlamaanka Soomaaliya loo dhisi lahaa. Warbixin waan kula wadaagi rabaa in baarlamaanka Soomaaliya ay diyaarinayaan in doorasho dalkan ay ka dhacdo, haddii kale ay foodeyn doonaan oo baarlamaanka dambe uusan wax la keeni doonin horumarka dalka dowladda ilaa inta uu baarlamaanka Soomaaliya ka cadeyn doono doorashada saxda. Warar isoo gaaray waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiyadu ay heshiis wada gaareen in dalkan waqtigii loogu talagalay ay doorasho dhacdo. Waxaasoo dhan waa kula wadaagi rabaa. Maya, wax badan ayaa qaldan, Mukhtaar, oo maasan tahay. Waa runtaa, labada dal dagaalka ma dhexeeyo, laakiin arrimo siyaasadeed oo dagaala ayaa jira oo aadan ogeyn. Dagaal keliya midka xabadda laysku qaato maaha. Safaaradihii labada dal waa kala maqan yihiin. Wax shaqaa oo safaarad ka shaqeysa ma jirto. Diblomaasiyiintu waa xiran tahay. Kenya weli waa diideen ciidamada Kenya inay baneyso. Waxaasoo dhan marka dagaal siyaasadeed waa dagaalka midka xabadda maaha. Marka waxaan codsanayaa, waa ogahay, waa maasan tahay. Wuxuu joogaa Cumar Finish Capton, gudoomiyaha baarlamaankan Etoobiya uu joogaa, ra-iisul wasaarahana Brussels, madaxweynahana Kenya ayuu joogaa. Waxaasoo dhan waa la soconaa oo baraha bulshada waxaan u joognaba waa inaan update helno oo meelahay ku kala sugan yihiin. Haddana ciidamadii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho lagu daadiyey, taasoo dadku ay halahayaan banaanbaxyo la sheegayo in hab qabiil loo abaabulayo oo dadka barakacyaasha xataa lacaga loo qaybinayo oo looga soo horjeedo dowladda, laguna taageerayo xisbiyada mucaaradka dalka. Taasna ciidamada booliiska oo aada u feejigan oo baabuurra qaraxya magaalada la sheegay oo shalay baabuur dadka baraha bulshada ay kusoo qoreen oo Land Cruiser oo kii hadda ka hor qaraxa booliiska ay sheegeen oo kale lamid ah in baraha bulshada la baafinayay. Nimankan waa niman taati ka badan Al-Shabaab, waa ka bedelayaan gaariga, laakiin booliisku aad ayay ula socdaan. Checkpointyadana aad ayaa ciidamo loogu dheeriyey, baaritaanka waa socdaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho inay danta guud ee dalka ka wada shaqeeyaan, laakiin aan qabid lagu abaabulin. Hadhowdii caqaaximada ka dhalata banaanbaxyadaas adaa mas-uul qaadi doona. Banaanbaxyadaas ka dhalata haddii ciidanku ay idin laayaan ama qarax gaari layn ku dhufto, mas-uuliyadda wallahi aday habartaa kugu barooranay brito, aday habartaa beri kugu barooranay. Maxaa yeelay amniga dalka booliiska iyo dowladda iyo nabad sugidda iyo saraakiisha amniga ayaa ka mas-uula. Iyakaa la rabaa in baabuurta ay baaraan, dadku si deganaana dalka u shaqeeyo. Haddii baabuur qaraxya magaaladii laga sheegayo oo aad soo banaan baxdo oo lagu yidhahdo qabiil usoo banaan bax, wallaahi waa aday ku taalla xun. Connection haddana waa soo noqday, waa ujeedaa connection available. Thank you, asxaabi. Videoga share gareeya, ininkaan sugaya hadduu ilah yihahdo, mise waa iska soo gabagabeynaya khudbadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha ay ka wada heshiiyeen, xogta laysoo gudbiyena intaan kula wadaagi doonaa. Shirkii jaraa-idna live ayaad madaxweynaha u heli doontiin pagekayga. Marka shirka jaraa-id oo hadda wariyaasha loo yeeray oo hoolka madaxweynaha uu degan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wariyaasha loogu yeeray. Marka waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxa ugu muhiimsan waa arrintaas labada madaxweyne oo ay ka wada hadleen oo u badan arrimaha xasaasiga ee Soomaaliya iyo Kenya ka taagan. Marka waa kula wadaagi rabaa, videoga hala share garay. Waa mahadsantahay, thank you, thank you walaalkay, oo kusoo dhaweynaya. Videoga share gareeya. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed waa khudbadda madaxweynaha waa u doomarina. Arrinta ugu muhiimsan waa Askarigaas Al-Shabaabka ee lagu dilay, askariga Soomaaliga ee booliiska ee lagu dilay magaalada Muqdisho, oo ninkaas Al-Shabaabka uu dilay oo gacanta lagu soo qabtay, isagana waa la dilay. Ciidanka booliiska amniga koraa loo qaaday oo Al-Shabaabka intay dadka dilaan carari jireen, laakiin hadda ciidamo dharcad iyo booliis aad u tiro badan ayaa magaalooyinka lagu daadiyey. Waxaasoo dhan amniga in kor loo qaado ayay kuwa caddaynaysaa. Marka qof walbo daawanaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, xogtaas banaanbaxyadaas cidda abaabulaysa. Magaalada qaraxyaa laga sheegaya, baabuurra qaraxyaa oo booliisku lambaradooda ama taarikadooda loo soo gudbiyey ayaa magaalada ku jira. Marka haddii banaanbax oo loo soo baxo, Hodan waa mahadsan tahay, Mukhtaar waa mahadsan tahay, dhammaantiin, Cabdullaahi, dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka qaar hadday gadaal ka soo gelayaan, videoga share gareeya si asxaabtiina ay u gaarto. Marka haddii banaanbaxyo magaalada Muqdisho laga abaabulo oo dowladda looga soo horjeedo, oo baabuur qarax magaalada ku jiraan, oo booliiskii ay feejigan yihiin, oo Al-Shabaab ay magaalada ku dhex jirto, mas-uuliyiintaasoo dhan waxaa qaadi doona dadka banaanbax. Maaha xataa kuwa mucaaradka ma qaadi doonaan. Adeer, aday habartaa beri kugu barooranaya markii xabad lagula dhaco oo lagu laayo ama baabuur qaraxa uu kula tago, aday hooyadaa ay wallahi beri kugu barooranaysaa inuusan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aysan isbitaal kugu imaanin. Waa inaad danihiina ka shaqaysatiin oo aad dalkiina iyo deegaankiina dhisatiin. Dalkan wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo hal cadow looga soo wada horjeesto. Maanta hab qabiil iyo hal banaanbaxyo iyo in magaaladii laga abuuro ma aha. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka magaaladii ay nabad tahay oo ciidankii booliiska ay feejigan yihiin oo baabuuro qaar ka mid a websaydyada la geliyay ama Facebookyada la dhigay oo leeyahay gaarigaas waa gaarigii qaraxa sida, Al-Shabaab dadka waa ka taatika badan yihiin. Gaariyaashay la sheegayo kuwo kamid a kuwo kalaa beena la saaray. Hadda kahor waad aragtay gaarigii booliiska la sheegay oo laga soo baxshay internetka oo taliya ku-xigeenkii booliiska ee hore ee Sakiye ay sheegtay, kabacdii baabuurka waa laga bedel qarax. Waad aragteen oo malaynaya. Nimankan taatika ay isticmaalayaan, habka booliiska gaariga loo sheego way ka bedelayaan oo xogta la helo. Marka magaaladii booliiskii iyo nabad sugidii feejignaani ku jiraan, ciidankii heeganaa la geliyey in qaraxyadaas magaalada oo la qabto, qaar ka midana hadda gacanta lagu dhigo. Nimanka Al-Shabaabka dadka dilayana waa lasoo qabtay, shalna labaa la dilay, maantana midaa la dilay. Marka haddii amnigii kor loo qaadayo oo lagu yidhahdo kaale banaan bax oo xabad dabada lagaa geliyo oo lagu laayo oo sodomeeye aad meesha ama qaar ku dhintaan, sodomeeyena kuwa calooshii caloosh kasoo jeeda aad noqotiin, isbitaalka lagu geeyey, ma Sheekh Shariif iyo Cali Shaqaa ku imaanay? Cid ku imaanay male, wallahi cid ku imaanaysa male. Habartaa kugu barooranay. Nabadda waa in laga wada shaqeeya, nabadda in laga wada shaqeeya. Aniga runtaa inii sheega, videogaas la wadaaga asxaabay, videoga share gareeya, komediyada noo dhaaf, komediyada dib u dhige, videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Khudbadda madaxweynaha waa kula wadaagi rabaa. Kenya iyo Soomaaliya madaxdooda, madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo Farmaajona heshiis ayay kala saxiixdeen. Heshiiskaasna waa kula wadaagi rabaa. Mar dhowna waxaan kula wadaagi doonaa shirka jaraa'id ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaa kaasaa noo muhiimsan. Uhuru Kenyatta wax naga quseeyo male. Madaxweynaheena khudbadiisii page-kaygaa ka heli doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda wariyaasha looga yeeray hoteelka oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka degan yahay. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay qaraxyada magaalada Muqdisho laga sheegayo oo booliiska la marhabaabinayo oo baabuuro baraha bulshada beena la gelinayo, baabuurta kalena ay qaraxyadan magaalada lagu qarinayo. Marka magaaladii ciidankii feejignaani ku jiraan. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, mise waa iska soo gabagabeynaya komediye la wadin. Waa mahadsantahay iyo guddoomiye iyo maasha Allah iyo war videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si banaanbaxaas berito dadka la rabo in la banaanbixiyo. Berito waa banaanbaxaas, waa berito sida xogta booliiska aan ka helay ama dadka magaalada Muqdisho la sheegayo. Waa berito banaanbaxaas laguna taageerayo mucaaradka, looguna soo horjeedo dowladda. Magaaladii amni maaha, magaalada qaraxyaa ku jira, ciidamada ammaanku aaday u feejigiin, ciidamo badanaa laamiyada la dhigay, ciidamo badanaa laamiyada lagu dheeriyey. Waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta. Waa maasanta Ikraan, thank you. Marka videoga share gareeya, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si ummadda Soomaaliyeed loogu sheego dalkan maanta dal banaanbaxa iyo mucaarad u baahan maaha. Waad aragtay, ra-iisul wasaarihii waa maqan yahay, duqii magaalada waa maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka waa maqan yahay, madaxweynihii waa maqan yahay. Waxaa dalkaa dhan ay madaxdooda uga maqan yihiin waa in dalkan la kabciyaa dhaqaalihiisa. Ra-iisul wasaarihii Brussels uu gaaray oo Belgium oo hadda sii aaday, Faransiiska waa ka tegay, Belgium oo haddana aaday. Taas waxay kutusaysaa marka in dalkan dhaqaalihiisii iyo taageero caalamiya loo raadinayo. Bal warkayga dhegeyso. Cumar Finish si gobolkan loo horumarin lahaa oo looga shaqeyn lahaa bilicdiisii ayuu u maqan yahay. South Africa ayuu jiraa oo wuxuu ka qayb galayaa duqyaasha wadamada Africa ayuu uga qayb galay Copenhagen, maxaa la dhahay, South Africa. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya Inaan iraado dalkan waa loo maqan yahay oo madaxadiiyaa u shaqa tegaysa. Haddii marka adiga qabiil lagu yihahdo usoo bax, qabiil usoo bax, qabiil usoo bax, meeqaa adar qabiil ku baaba'day? Aawyaa wax u taray? Ragaa agooma aabiyaashood qabiil ku dhintay, agoommo way, cid wax siida ma jirto. Dadkaan 24-ka saac la caawinayo dad Al-Shabaab ay laayeen iyo dad oo dagaalo qabiil ku dhinto. Bal warkayga dhegeyso, dad ay dowlad leysa ma jirto, dad ay dowlad leysa haba yaraatee ma jirto. Waa qabiil dad se u dagaalamayaan isku laayay oo aabiyaashood ku waayey oo agoomaa oo iskuullana aana dhigan, dugsi dhigan, magaalada iska jooga shaqa la'aana. Aabiyaashood yaa dilay? Qabiilay ku dhinteen. Kuwa yaa dilay? Al-Shabaabaa dilay. Bal warkayga dhegeyso, waxaan codsanayaa marka, wallaahi bilaahi tallaahina been kuu sheegin, ciidamadii ugu badnaa ayaa magaalada loo soo saaray, nabad sugidii iyo booliisku, nimankii Haram Cadaha. Horta niman booliis Haram Cad la yihahdo qof bini aadan aan ka nixinaa jirta oo xataa shacabku lafahooda uga cabsoodaan. Nimankaas waa niman aan nixin oo qorigooda ammaanku furan yahay. Booliiska qaar ammaanada u xirxiran oo cabaar waa kula hadlayaan, laakiin nimankan Haram Cad la yihahdo niman wax kaa dhegaysanaya maaha. Nimankan nabad sugiddaas sidoo kale niman wejigooda xiran yahay. Haddii marka intaad soo banaan baxdo ay xabad afkiina ka geliyaan, yaa kuwa yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Adaa lagu weydiinaya, yaa loo haystaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa leynleyna. Anaa hadda inii sheegay, haddaa inii sheegay, wallaahi ciddii magaalada usoo banaan baxda oo mucaarad dowladnimo u timaada, adar dalkan waa kasoo daalna anaga, dalkan waa kasoo daalnay qabiil. Magaaladan Muqdisho waa boog boog sii raysanaysa, boog maarata weliga kasoo bax makaa soo bax oo raysanaya. Magaalada Muqdisho waa kasoo bax sii raysanayo oo maashii ka baxday oo hadda bararkii joojiyo oo dadkii ay nabad yar oo iftiin yar ay dareemayaan. Maanta haddii la yidhahdo qabiil usoo banaanbaxa oo dowladda kasoo horjeesada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuu dhaartay, haddaan xabad lagugu layn ay dhalaan oo xabad dabada lagaa gelin, aday aabbahay hooyada kugu baroranaya. Waryaa magaaladii qaraxyaha, baabuuro qarax oo tiro badana la sheegay oo ciidanka 24-ka saac ay heegan ku jiraan oo ay guryo iyo garaasho baarayaan, oo saas waxaa la yidhi magaalada 24-ka saac baabuur Cabdibilaa ku dhaafay, oo saasa gacamadii looga wada sheegaya oo heegana booliiskii iyo nabad sugidii ku jira. Haddii markaa aad lagu yidhahdo soo banaan bax, soo banaan bax lagu yidhahdo, Al-Shabaabaa garab siinaysaa. Waxaa waaye focuskaada waxaa saaraysaa booliiskii iyo nabad sugidii, focus banaanbaxa ku jeedinaysaa si magaalada baabuur qarax loo soo geliyo. Waxaanoo dhan waa lala socdaa, kaartooyinkan la damacsan yahay dhan booliiska way ogyihiin iyo nabad sugidda. Magaaladan madaxdii dalka waa ka maqanta, madaxdii dalka waa ka maqanta. Madaxweynihii waa maqan yahay oo madaxweynihii waxaa laga yaabaa inuu ama caawa ama galabta gelinka dambe u yimaado. Hadda shirkan jaraa'id marka uu qabto inuu soo dhoofaa laga yaabaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarihii waa maqan yahay, duqii magaalada waa maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka waa maqan yahay. Dalkii maanta waxaa jooga keliya saraakiish, taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, taliyihii ciidanka xog ayaa ku sugan. Marka waxaa loo baahan yahay magaaladeena qaraxyaal ah ka jira inaan lasoo banaan bixin. Haddii marka lasoo banaan baxo oo ciidankii ay feejignaan iyo baabuur qarax iyo Al-Shabaab la raadinayo, oo hadda ninkaas xaafadda Hotel Lafaweyn, xaafadda CC Carafaad agtiisa lagu dilay, baar Faynus meel la leeyahay ayaa lagu dilay ninkaas Al-Shabaabka oo dilay ninka askariga, isagana halkaasaa lagu dilay. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka booliiskii ay shaqaynayaan oo nimankii dharcadka ay shaqaynayaan oo 24-ka saac booliis tiro badan lasoo saaray, shalay iyo maanta magaalada Muqdisho heegankii ugu xumaaya ku jirtaa. Wallahi nabi ku sheegnay, heegankii ugu xumaaya ku jirtaa. Maxaa yeelay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka iyo duqi magaalada waa ka maqan yihin. Bal warkayga dhegeyso, qaraxyana magaalada waa laga sheegay. Adan aniga runtaan kula wadaagaya, sida saxda horta kula wadaagaya. Maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyadana ra-iisul wasaarihii Faransiisku ka tegay, Brussels usii gudbay. Duqii gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu jiraa Etoobiya weli. Bal warkayga dhegeyso, anigu ninkaas ma ii tirsanaba, ninkaas waxaan aaminsana inuu mucaarad ka tirsan yahay. Wallahi been mayna sheegay, anigu duqa gudoomiyaha baarlamaanka maba taageersaniba, sababtoo ah waa nin mucaaradka warkooda dhegeysta. Bal warkooda dhegeysta. Meeshan waxaa loo keenay inuu dowladdii la jaan qaado, inuu dowladdii la jaan qaado, mucaaradkii u dhegeysanaya. Hadda waxaa laga sheegay inuu leeyahay doorashadii waqtigeedii la qabanaa. Bal fiiri, ay ku cadaadinayaan oo ay kuwii mucaarad ku cadaadinayaan. Waa nin dowladdii jaanjeer kale uga jeedaba. Bal warkayga dhegeyso, meeshan waa duqii magaalada iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waay magaalada, saddexdoodiina waa ka maqan yihin. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya inaan idhaahdo please videogan share garay oo asxaabtaada la wadaag. Ciddii soo banaan baxda berrito, waa lay sheegay meelaha banaanbaxyada ay ka socdaan ama laga abaabulayo ama meelaha dadka xisbiyada ay qaar xildhibaanada intay tageen hoteello la ii sheegay inay lacaga ka qaybinayeen oo dhalinyaro qaar kamid a xisbiyada ku jira ay buushashka tegayeen oo meelaha dadka masaakiinta ay degan yihiin lacaga la siinaya, oo qaar leeyahay lacag kale waa layna siinaya markaa banaanbaxdiin, magacyadii laga qorqoray. Waxaasoo dhan aniga wararkooda waa isoo gaareen. Bal warkayga dhegeyso.
Adeer, ama buush deganow ama guri sar deganow, magaaladan maalintaad u soo bannaan baxdo, wallaahi oo bilaahi tallahi, habartaa kugu barooranay. Waryaa, kuwo oo la laayay, bajaajley la laayey, bal warkaan dhegeyso, bajaajley la laayey ayaa bannaan baxay ah, ciidankii booliiskii banaanbaxyada isku dhaceen. Maxaa ka raacay? Mee qofoodoo kalaa dhimatay? Mee qofoodoo kalaa dhimatay? Adaa lagu weydiina, mee qofoodoo kalaa dhimatay? Waa khasaare, khasaare kusii darwa, khasaare, khasaare kusii darwa. Haddii marka magaalada iyo qaraxyo ka buuxaan, please videogaas u share gareeya dadka xuunkaa ee qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho inaysan qabiil u baahnayn. Muqdisho qabiil uma baahna. Muqdisho waa boog soo raysanaysa, waa boog soo raysanaysa, waa boog maanta u baahan in dadkeedii ay nabad iyo barwaaqo helaan. Waa in ciidankii hadda, booliiskii hadda tayo qaaday oo askarta nimankan dadka dilaya la dilayo, nabad sugidii oo iyada dharcado magaaladii lagu aadi, amnigii oo kor loo soo qaadayo, magaaladii oo mar dhow la rabo in wadooyinkooda la furo, ay weli ay daba socoto in nalalkii magaalada iyo wadooyinkii la dhisayo. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka magaaladii banaanbaxyo iyo laga abuuro iyo sheeg maxaa lahay, hab qabiil loo abaabulo oo la yidhaahdo beelhebeley kaca, beelhebeley kaca, baa oo qorshaha magaalada ka socda la ii sheegay oo lagu abaabulayo. Bal warkayga dhegeyso, oo lagu abaabulayo. Horaa loo yiri ninaan kuu dejin doonin iskuuranin, ninaan kuu dejin. Haddii adiga hadda tiraa nin irar uu si xun kaaga raro ratiga oo meel walba kaaga xiro, hadhow markaad aad deji maagto ma deji kartid, waa in haddana ciidan raadsatid. Laakiin adi markaad xirto oo ratigaaga adiga aad rarto waad deji kartaa. Adeer, nin qurbaha jira oo banaanka u maqan oo abaabul qabiil iyo life kaa abaabulaya, adeer, adigoo magaalada Muqdisho shaqa la'aana, waxaa kaaga fiican inaad amnigaaga ka shaqaysato. Bal warkayga dhegeyso, amnigaaga inaad ka shaqaysato. War videoga share gareeya, comedigaada naga joojiyey. Dadkii comediga ku wareereen, comediga ku wareereen. War comedigan waxaa kaaga muhiimsan inaad videoga aad ku share garay. 500 inaad hadda gaarsiidanaya. Maxaa laga yaabaa dadkaas banaanbaxa inaysan waxba ogeyn, lifekayga inaysan ogeyn, lifekaygan inaysan ogeyn aaba laga yaabaa, aysan magaalada waxa ka jira aysan ogeynba. Laakiin haddaad share garaysiin, share garaysiin oo 500 gaartiin, waxaa laga yaabaa qaar kamid a inay Kaaraan ama suuqa xoolaha ka maqlaan, yirahdaan: "Warbe wallahi beri ninkii isku banaan baxa, wallahi waxa la sheegaya ciidamaa joog," lafahooda u cabsoonayaan. Bal warkayga dhegeyso, kuwa abaabulaya oo banaanbaxyada kicinaya 500, 600, 700 aa daawat, 1000 aa daawat. Waxaa laga rabaa adigana inaad ka daba kicisid oo tiraahid ciddii isku banaan baxda, adeer, xabadaa dabada laga gelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa dabada laga gelinaya. Anaa kuu sheegay, markaanoo kale xalaala ku dhimanaysiinba. Markii hore banaanbaxyo wiil la dilay oo bajaajileya ka cabaadaya ahayd, xaqaad ku socoteenba. Waa laga banaan bixi karaa markii dhalinyaro layo. Dhalinyaradu waa inay banaan baxaan oo shucuurtooda muujiyaan, sax waay taas. Haddii ku dhintaan xataa xaqay u leeyihin. Laakiin markaan xaqdarraa ku dhimanay, xaqdarraa ku dhimanay, wallaahi xaqdarraa ku dhimanay. Sababtoo ah in nin guri dabaqa degan oo berina diyaaradda raacaya oo lacag haysta oo aan qadayn oo ilmihiisa iyo carruurtiisa ay dhargan yihiin, adoo baahan markuu ku yidhaha soo baxdo, bajaaj iska bixin karin, oo haddana xabad dabada lagaa geliyo oo isbitaala ku aruurto, yaa lacag ku siinaya? Yaa lacag ku siinaya? Adaa ku weydiinaya, yaa lacag ku siinaya? Adeer, aqligaaga ku soco. Aniga ma hadda isbitaal haddaan galaa beel ii imaanay? Haddana aniga ay taqaaniin, ma haddaan isbitaal galaa beel ii imaanay? Cid ii imaana mase aabbe hooyada ii imaanaya bis? Bal warkayga dhegeyso, cid kale oo ii imaana saab yaraate ma jirto. Ilaahan ku dhaartay inuusan qof kale, xataa adeerkasi adeer inuu isku imaanin. Hal maalina laga yaaba inuu ku yimaado, war wiilkii ka warram, war xaaladiisa wiil ka warram uu leey, bartaasaa kugu dambaysa. Nin walba inan dantiisu raacanaya. Bal warkayga dhegeyso, adeer, qof caruurtaadii, xaaskaaga iyo isheeg maxallaha hooyada aabbaha maahe, cid kale oo dhaawacaaga iyo isbitaalkaa jiifta kaa naxayn ma jirto. Heesku soo banaan bixin, talaan ku siina. Ininkana videoga u share gareeya. Ininkiyaaba 100, 130, 130 aa ka degi laadin. War videoga u share gareeya. Muhiimadda waxaa waaye inaysan dadkan usoo banaan bixin. Ujeedka aan leenahay mise raalliya ka tihin banaanbaxyada? Raalliya ka tihin banaanbaxyada? Kuwaana daawanaya raalli kaa. Komediyadan joojiya ee videoga. Waryaa, waa banaanbaxanaa, qurbaha jirta. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Aamino, waa banaanbaxaysaa, soo banaan baxay, qurbaha joogtaa, qurbaha mid banaan masaakiin oo maanta qudaduruuriga lala warniyo dadka noocaas waay. Waa banaanbaxanaa ee leedahay. Ilaw hadday joogtay cadaaban ku dhahay. Hadda ama aqaana inaysan joogin Xamar, inaysan joogin Xamar. Wacdi wax Xamar ka jira ma oga. Sababtoo aniga Xamar waa ogahay, waa ku dhashay, waa ku barbaaray, haddaa ka yimid, haddana waa u socdaa. Sababtoo ah qofku daruurigiisa raadsanaya. Meeqaa isbitaal jiifta? Meeqaa leef ku caawinay? Meeqaa niri war gabadhan yaa ehel u ah, war yaa gabadhan qaraabo u ah, war gabadhan xildhibaankii baarlamaanka ugu jira aawe, wasiirkii matalaya aawe? Meeqaa niri oon laga soo qaadin oo ilaa hadda magaalada Muqdisho jiifo?
Oo isbitaalka Digfer intii la geeyey oo haddana isbitaaladan Soomaaliya Sudanes la geeyey, markii wax loo qaban waayo, dalka loo qaban waayo, gurigeeda iska jiifta. Bal warkayga dhegeyso adeer, been ma kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof maanta qurbaha jira iyo iskuu sacabatumin, qof qurbaha jira iyo iskuu sacabatumin. Maxaa yeelay ilmihiisiina iskuulay u dhigtaan, lacag firiyana waa qaataa, cuntana waa cunaa. Bal warkayga dhegeyso, cuntana waa cunaa, wax ka maqana male, guri iyo qabowna waa degiya. Aday banaanka qabow waa ka jira, guriga hitar aa u shidan, baabuurna waa ku baxaa markuu baxayo. Adi maxaad haysataa? Muqdishoa joogtaa, maxaad haysataa? Waxaad haysata male, waxaad haysata male. Waddooyinkaaga waa kaa xiran yihin. Aqliga inaad saaxiib u noqotaa lagaa raba. Waddooyinkaaga kaa xiran, Al-Shabaabaad ciidankaaga la dagaalamaya oo maalin walba askartii waardiyaha dilaysa, baabuuro qarax ayaa magaalada lasoo gelinaya. Waa inaa ciidanka dowladda la shaqeydaa oo amniga magaalada aad kala shaqeydaa si aad berito u noqoto ka qurba joogta inuu adig kuu yimaado. Kuuma imaanayso day, waxay joogtaa qurbihi, kuuma imaanayso. Waxay leedahay waa banaanbaxana, waa banaanbaxana ay leedahay. Waata soo banaan baxe, soo banaan baxe, maa soo banaan baxda? Waa adiga qurbaha joog, qurbaha maa ka banaan baxda? Haddaa run sheegaysa adeer, anaa runta kuu sheegayay adeer, yaa lagu sirin. Asxaabay, waxaan rabaa inaad videogaa share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Magaaladan Muqdisho baawuro qaraxa ku jirta, ininka dadka u share garee. Gabdhahan qurbaha jooga iyo nimankan qurbaha jooga warkooda kuma jiro. Aniga waa aqaana, aniga nin qurba jooga oo maasan tahay, nin qurbaha jooga, nin qurbaha jooga yuusan, waxaa la yidhi mataqaa, nin qurba jooga inuu iskuu banaan bixini, yaa inii banaan bixin. Hadda fiiri, Jeceelo wuxuu yidhi been beenlo waat adar, waa kaas Xamar tag, banaan bax, car waa kaas beri banaan bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa beri banaan baxdiin, beenlo beenlo dhalaan. Haddaa beri soo banaan baxdiin, car soo banaan baxa, waa kaas been iyo naxli allahi iyo boota. Meeshan qurbiyaa la joogaa, ceeraa la iska qaataa, ama weer hoosaa laga shaqeeyaa, ilmihii iskuulii friya u dhigtaan. Waxaa leeyahay banaan bax, ree hebelaa tahay, madaxdeeniya laga soo horjeedaa, wallahi billahi tala, berihii bulshadii laga dagaalamaya. Adoo 1000 qofood ku fiirsanayso ayaa laba qofood xataa kuu banaan bixi karin. Anoo hadda 100 qofood i fiirsanaysana hal xabo oo soo banaan bixi kara ma jirto. Fiiri, yaa amar weyn aniga adig, yaa amar weyn? Bal adiga isweydiiya, yaa amar weyn aniga adig? Car waa kaasi, car waa kaasi. Magaalada Muqdisho haddaa nin raga tahay, berito banaanbax ka sameeya. Car haddaa nin raga tahay, haddaa layskaa weydiin waayin, ey ay dhalaan, haddii layskaa weydiin waayin, xabad dabada laydinka gelin waayin, meydkiina saas sidii arig intii la saaray in baawur laydinku shubay, booto iyo naxli allaaya. Waxaa leeyahay waa banaanbaxanaay, waa banaanbaxna. Maxaa banaan bixi kartaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beriga ku dhashay, maxaa ka qaadi kartaa? Laa ilaha illa. War meeshaan booto iyo naxliyaa lagu hayaay. Haddaa run sheegaysiin, waa laysla joogaa. Beriso jimco maa haddaan noolnahay, Ilahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo. Waa haddaan ku gaarnaba cimri, haddaan ku gaarnaba. Haddaad bannaan bixi karto, berita soo bannaan bax adeer. Gabdhaheenaas quruxda badan iyo wiilashaas quruxda badan ee magaalada jooga shaqaysanaya oo nabadda ku jira, hawaalin qurbaa joogtaay. Aniga waan ogahay dadka magaalada Muqdisho inaysan beri bannaan bixin, waa ogahay. Taas waayaan u dhiirigelinaa, aan leeyahay nabadaa haysatiino, barwaaqaad haysatiino, war nabadiina ka shaqeeya, nabadiina ka shaqeeya oo horumarkiina hadda ka shaqeeya. Ammaankii koraa loo qaaday, ammaankii koraa loo qaaday. Nimankii dadka dili jiray oo baxsan jiray waa kasa baxsadaan, carra baxsadaan. Nin Al-Shabaab intuu nin dilo, way maqlayaan Al-Shabaab, intaa nin disho bal baxso, car baxso, meel ku baxsadaan male. Meel walba maqaayadihi loo fadhiya, maqaayadihii iyo dukaanadii loo fadhiya. Saasaa ciidan loogu soo daadiyey meel walba, saasaa meel walba loogu soo daadiyey. Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Boondheere iyo Wardhiigle iyo Holodaag iyo Yaaqshid iyo maxaa la Wadajir iyo Dharkeenle, saasaa loogu soo daadiyey. Dharkeen, Wadajir, carrumaag afarta kooraan laga maray, saaka carrumaag afarta kooraan laga maray. Bal fiiri, amnigiyaa la dhisayaa, amnigiyaa la dhisayaa oo Al-Shabaabkii dalkaan dadkaan dhameynaya la baabi'inaya. Ninaa wuxuu jooga qurbaha jooga, wuxuu ku leeyahy banaan bax, soo banaan bax, soo banaan bax, wallahi waa in la banaan baxa, beelaa lala dagaalamaya uleey. Beenta day, beenta day, beenta day, war beenta day, waa isooyinaa xataa. Wallahi da, wallahi billahi tallahi, baabkeen beeshani beeshani. Baar fiiri beenta meeshaan laga hayo, beentaan meesha lagu hayo, fiiri beentaan meesha lagu. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho degan, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho degan iyo gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha waa dad nabad doortay, nabaday doorteen. Qurbaha waay, qabiilka qurbuhu ku jira, qurbaha iyo meelahaas ku jira adeer. Dadka magaalada Muqdisho jooga waa dad nabad raba. Maxay banaan bixi waaye? Meeqa maraa la yidhi banaan bax? Maxay banaan bixi waaye? Meeqa mar, meeqa mar adaan ku weydiinaya, maxaa loo banaan bixi waaye? Maxaa loo banaan bixi waaye? Beenlo waata, adaa run sheegaayo, banaan baxee, beenlo waan he, banaan bax, banaan baxe adeer. Meeshaan booti iyo naxliyaa lagu haya, booti iyo naxliyaa lagu haya. War dadkan magaalada Muqdisho nabaday rabaan, ka daaya bootada.
Dadka magaalada Muqdisho nabaday rabaan. Adeer, nin nabad haysta oo dal islaameed jooga oo barwaaqo ku jira oo wax ka qasnayn oo shaqadiisa haysta oo ilmihiisa iskuul geysta oo ka keensada oo baabuur canshuur ku bixiya. Fiiri, baabuurkiisa hadduu road tax ka dhaco waa la xiraya. Gaarigiisa hadduu maanta canshuur ka dhaco, isla maanta hadduu ka dhaco, beri hadduu isgelin, markuu jidka maraya waa la xiraya. Bal warkayga dhegeyso. Dal islaameed oo dhaqaale iyo balaayo ku bixiya oo nabad ku haystaa, saruusa lahayn oo nabad mooda, wuxuu rabaa cunuga yarkaa ee jooga magaalada Muqdisho inuu yidhahdo soo banaan bax, soo banaan bax. Bal fiiri, cunuga yarkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee nabadda loo raadinayo, ee maanta dowladdii shaqo siiday oo dowladdii shaqo u raadinayso, ayuu leeyahay soo banaan bax. Adeeryaalo, fiideogaas u sheergaray. Anugu dadka magaalada Muqdisho aan la hadlaya, qurba joog warkooda waa iska daay. Qurba joog aanan tegin 30 sano, 40 sano inaan dalka tegin oo ka lacagaysta Yurub oo ayuuto iyo ciir aruursanaya, adeer yuusa ku sirin, adeer yuusa ku sirin. Anaa Muqdishaawi, Muqdishaan ku dhashay adeer. Anaa burburkii jooga, anaa intaan kusoo leekaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacdiga ka jira magaalada Muqdisho qofkii arka, haddaad maanta safar intaa ku tagtaa soo noqoto, go-aana qaadanaysa, qabiil xataa waa ka baxay. Maanta qofkii waxaa dhibaatada keenaya mataqaana, dadkan weli qabiilka ku dhegan magaalada dib moogu laabo. Magaalada haddii ku laaban lahaayeen oo magaalada intay tagaan ay ogaan lahaayeen wacdiga ka jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi go-aan u qaadan lahaa. War wuxuu dhihi lahaa dadkaan iyo masaakiinta nabaday u baahan yihin, dadku waa iska ganacsanayaan, war kii gaar gacan wato, kii gaar dameer wato, kii gaari yaroo maxaa lahay lagu xamaasho wato, kii bajaaj wato, kii yaroo dukaan yaroo qasada furto. Dadku nolol maalmeeday raadsanayaan. Waxay u baahan yihiin keliya amni, waxay u baahan yihiin amni keliya. Markaasaa rabtaa adoo qurbihii jooga inaad tahay kac, war kac, kac, kac. Bal fiiri, goormaan ka tagna, goormaan ka tagna waxaas? Reer Muqdisho waxaas waa ka tageen. Waxaan rabaa inaad fiideogaas u sheergaraysiin. Muqdisho baabuuro qarax ayaa ku jira. Haddaba warkayga maqal, la shaqeeya ciidamada ammaanka, dhagarqabayaasha booliiska askarta dilaya ee baxsanaya guriga galaan sheega. Wallaahi ciidamo dharacdaa joogto, wallahi waa la qabanaya. Ha cabsoonina, la shaqeeya hayadaha ammaanka, ha cabsoonina, hayadaha ammaanku la shaqeeya. Anaa inii sheegay, waxaanoo dhan Muqdisho ka heli doontiin, leefafkan iyo dilalkan iyo ciidanka guulahooda. Wallaahi oo billahi taala Muqdishoan kaaga soo tabinaya. Hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, Muqdishoan u socdaa, waa farxi doontiin mar dhow. Waxaan hadda 100 iyo 200 iyo daawanaya, waxaan wax ka badan ay daawan doona hadduu Ilahay markaan magaaladii tago oo Sanco saas u istaago, aan idhahdo dadkii Sanco waa kuwaan, dadkii Kaaraan waa kuwaan. Markaan ku idhahdo nabadda iyo qaabkay u shaqaysanayaan markaa aragto, ka qurbaha ka dagaalamaya markaasuu imaanaya. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay dadka Kaaraan degan iyo dadka Boondheere degan iyo dadka Wardhiigley degan haddaad aragto, waxay u baahan yihiin nabadu. Nin walba maanta wuxuu ku haminayaa inuu farmashiyo furto, wuxuu ku haminayaa inuu dukaan furto, wuxuu ku haminayaa inuu ganacsi, inuu baalkii uu dalka keensado waxyaabo lagu horumarinayo. Nin walba maanta xaafadaha mid xaafadaa tagto, midaan farmashiyo iyo isbitaal iyo dukaano iyo meel kaba lagu gado aan ka shinay iyo meelo layskugu yimaado dhalinyarada iyo meel geemamka lagu ciyaaro ka shinan ma jirto. Magaalada horumaray ku socotaa. Bal fiiri, markaasaa waxaa rabta adoo qurbaha baabuur ku wato inaad tiraa kac, kaca, kaca, kaca. Ma maqlaysiin? War meeshaan beentaa layn ka daayay. Nin qurba jooga iyo sukusirin. Magaaladan qaraxyaa ka buuxa, magaaladan ciidamada ammaanka lala shaqeeyo. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaan kulli waa maqan yihiin. Aya bay waa magaaladii waa baalkii saraakiil ciidana joogto bis. Ha lala shaqeeyo. Madaxweynahana caawa waa imaana hadduu Ilah yidhaahdo, ama ra-iisul wasaaraha qofka ugu soo horeeya ay ama guddoomiyaha ama duqa magaalada imaanaya. Sida hadda shirka jaraa'id marka uu qabto, waxaan filaya in madaxweynaha dalka ku noqon doono hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynaha khudbadiisiina waa kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad fideogaas aad dadka u sheergaraysiin. Labana habaabinayo. Anigaa laysoo wacaya, waxaa leeyahy beeshaadi lala dagaalamaya. War beesha lala dagaalamaya aawe? Aawe magaalada Muqdishoan joogaayo dowladdu beesheeda la dagaalamaysa aawe? Dowladdaaba amnigii iyo dilalkii iyo magaaladii noo dhisase, aawey qabiilka lala dagaalamaya? Adeer, nin shaksiya oo adeerkaya ma daafacayo, shaksi daniistaa ma daafacayo. Maxaa yeelay aniga waxaan rabaa dadka deegaankeyga oo dhan inay noolaadaan. Meeshuu keligiis ka noolaan lahaa. Berito markaa u sacbatamo waa iga tegaya, albaabka iga xiranaya. Maxaan u tumaa? Maxaan u taageera? Maan dowladda iska taageera? Haddaa adeerkay taageera idhahdo adeerkee waaye, adeerkee waaye, adeerkee waaye, dowladdu saas waaye, doofaar waaye dowladdu, alla iska dhiciyo bababa aa idhahdo, ay siday noqoto ay noqoto, kursiga ku fadhiisto, albaabka madaxtooyada kama geli karo, lama kulmi karo. Laakiin madaxweynaha waa la kulmi karaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Albaabkaa xiranaa wallah. Wiilku adeerku yaa wuxuu ku leeyahay warbax, waqti ma lagu haye.
25 checkpoint waqti lagaaga lumina lagu leeyahay, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel aa lagu leeyahay. Bal fiiri adiga, bal fiiri adeer, inaan inta adeerkay taageeri lahaa dowladdan taageera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inaan ku qabiilahayn, ama beellow ii soo qor, ama hooyadaa waay ii soo qor, ama wax arag soo qor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku qabiilahayn. Isoo raadi. Anigu Muqdishaawi ana, Muqdishaawi ana adeer, Muqdishaan ku dhashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Muqdishaawi waa beriga ku dhashay, anna Wardhiigliyan ku dhashay. Bal warkayga dhegeysay, xaggee noo wadaa marka? Xaggee qabiilka noogu wadaa oo noo jiijiidaysa oo noo nireereecsa? War adeeryaalo, waa nabadda qaadano. Waa mahadsan tahay, tankiyo. Xoolaan ahay, nin waalanaan ahay, beelno waan ahay, doofaaraan ahay, beelno waan ahay. Waxaasoo dhan adeer, caasimadaydiioo nabada aa iga muhiimsan. Waxaasoo dhan caasimadaydiioo nabada oo Al-Shabaab ka guulaystaa ii balama hadduu Ilah yidhahdo. Waana tegaa, ciidamada dowladdana waa la shaqeynaa, shacabka magaalada Muqdishona waana caawinayaa, si nabadda looga shaqeyn lahaana waa gaarsiin doona hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin gabar qurbo joogta iyo nin qurbo jooga iyo nin oday oo qurbo jooga iyo adeer warkiisa haddaad dhegaysatiin, adaa cirka roob ku og, nabadaad haysatiin. Maanta magaaladii waa nabad, qaraxyo badanaa la qabtay, niman badan oo Al-Shabaab shan labaa la dilay, maanta midaa la dilay. Ciidamadii waa shaqeynaya, magaaladii waa nabad. Ciidamadii qaabkii waagii hore xataa waa ka bedelan yihiin. Nin intuu nin dila ma baxsanay, nin intuu nin Al-Shabaab dila suu ku baxsado waa adagta. Qorshihii xataa dowladda aan sheegnay, markuu nin intuu ku dilo uu cararo, aagga uu cararo, markii la yaraado inta muu cararaa, isku weer xaafadaasoo dhan waa la qabanaya, habeenii maalin waa la baaraya, waa la soo qabanaya. Hey, xaa ugu baxsanaya? Ma biiba, ma biiba, ma biibayo. Anaa kuu sheegay, dowladda waa in la taageeraa, dowladda waa in garab la siiyaa, waa in dowladdu ay dalka iyada maamushay. Wallaahina bee kuu sheegay, wallaahi caawa ciidamadii ugu badnaa banaanka la soo dhigay, siiba kuwii ugu khatarsaa nabad sugidda iyo nimankii leeyahay Xaram Cad ee booliiska aa banaanka loo soo saaray. He, ilaahan ku dhaartee, beenta dadku waxay arki doonaan hadhow markii la yidhaha 30 meeda laisdul saaray. Wallaahi ina cid hooyadaa kuu soo bararay, ciddama kugu soo bixi darto ma jirto. Xabsiyaa inta kalena lagu guraa. Wallahi war adeer, yaa lagu waalin, yaa lagu waalin. Nin hotel deganoo maxaa lagu keenaa? Beef steak mise basto mise briis iyo hilib nin la leeyahay, adoo maanta qadayn iyo soo waqti kaa lumin. Adeer, aniga adeerkay ma taageeray, been kuu sheegi ma. Wallahina adeerkay taageerayn iyo bilaahi iyo tallahi waxaan taageerayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyran taageeraya. Maxaa yeelay dowladnimada deeqda nin berito aan helayn. Adeer, maxaaba adeer ka sheegay? Xildhibaankii aniga beeshayda lama kulmi karo maanta, albaabkaa laga xirana. Ninka askariga wuxuu leeyahay ma jooga, meeting ku jiraa. Maxaan taageeraa marka? Yaan taageeraya? Adaan ku weydiinaya hadda intiinaan idaawanaysa icaaya haddaa rabtiini oo kuwa qabiilka taageerayo, waxaan ku weydiinaya xildhibaankii aniga u beelaha markaan raba inaan la kulmo ama aan shaqo weydiiso ama aan wiil shaqo uga raadiyo, albaabka ma la kulmi karo, ma heli karo, taleefonkiina ma iga qabanayo. Laakiin dowladdu haddaan shaqo u raadiyo, shaqaan dowladda keela. Bal warkayga dhegeyso, dowladda haddaan aan shaqo ka raadso, shaqaan dowladda keela. Yaan taageera marka? Ma xildhibaankaygaa taageera? Intaas oo dhalinyaraa magaalada Muqdisho joogto ama gobolka ka shaqeyso ama wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeyso, kulli waxay ku heleen aqoontooda iyo dowladnimada siida inay dhalinyaro dalkooda ka shaqaysan ay yihiin. Xildhibaanadooda albaabada ka xirteen. Maalin laweed kuwii Cumar Finish uu shaqada ka ceeriyey gobolka Banaadir, Cumar Finish inta u noqdeen ay dhaheen: "Guddoomiye, waa kan taleefonka, fiiri meeqa maraan wacnay." Cumar Finishaa la yidhi: "Lambarka xildhibaanka ma haysaa?" "Haa." "Fiiri lambarka maxaa ku qoran, soo sax maa? 35 moo dambayso?" "Haa." Kiisana 35 oo dambayso. Waa kan, intaasoo maraa wacay, waa iga qaban waay, taleefonka waa igu daminaya. Bal fiiri adi Cumar Finish marka wuxuu yidhi: "Waa mahadsantiina, okay waaye, baaritaan aynu ku sameynaya, shaqadiina gobolkaa bilaabaysiin." Bal warkayga dhegeyso, muxuu ku helay ninkaa shaqadiisa? Dowladdaas siida. Marka ninaan kuutumi doonin yuskuurani. Warooy, warooy, waa iga talo. War shacabka magaalada Muqdisho, waa iga talo. Wallaahi bilaahi tallah, waa inay dhaarto. Berito meed isdul saaran la arkaa, meed isdul saaran haddaa isku soo banaan baxdiin. Wallahina bay kuu sheegin. Waryaa adeer, niman nool noola kabaha lagu duugay. Adi maxay sheegay banaan baxay oo amnigi oo laga soo saarayba cid aan dowladda ahayn oo banaan bixi karta malahaba lagu yiri. Ama dowladdu in la soo maro haddii la banaan baxayo, dadkaas ammaankooda la sugo oo la waardiyeyo oo la xiro oo baabuurta laga istaajiyo inuusan baabuur qarax soo gelin. Bal fiir adig ayaaba lagu yiri waa iska soo banaan baxa, gurigeygaan ka soo baxa, booraa iska soo qaadanaya. Bal warkayga dhegeyso. Waryaa, waryaa ka jooga, waryaa ayaa layna qaldin. Anigu waan ogahay shacabka gobolka Banaadir aan la qaldi karin.
Laakiin kuwo xunxun oo xisbiyo ku jirjira, dhalinyaro xisbiyo ku jirjira la ii sheegay oo xisbigaa laygu daray, aniga xisbi laygu daray wuxuu ii sheegay adeer, aniga xisbi laygu daray wuxuu ii sheegay adeer, dowladnimada ani ka doortee, dowladnimadan ka doortee kale xisbigaana lagu daraayo beeshaadii waaye ee dowladda kasoo horjeeso ama shir jira cid qabe ee hadale ee kusoo caanbax dowladda. Nin walba wuxuu gartay inuu dowladda intuu caayo inuu kusoo caanbaxo, waxba caan ku noqonaaba in dowladda uu kusoo caanbaxaba. Madaxweyne hore waqooyiga oo shalay booliiska ay jajabiyeen, taleefanada ka jabiyeen, Cabdifitaax la leeyahay, wallahi in xabsi lagu geeyo adig tuug baa tee. Wallahi niyo kaas aniga farci dil iga baxsan lahaa. Wallahi haddaan ahaan lahaa, muxuu ahaa, Xijaar, taliya Xijaar haddaan ahaan lahaa, ilaahan ku dhaartay intaa saas u xirxiro aan xabsigaa la geey dhihi lahaa. Bal warkayga dhegeyso. War waa iska soo horumarina, ma aadi karaan iyaga, kuwa kale ma tegi karaan, waa la iska soo horumarina. Waraaqadu la imaana u leeyahy madaxweynihii aan waraaqad ka wadaa iyo ra'iisul wasaarihii aan waraaqad ka wadaa uu iska leeyahy. Bal fiiri, bal fiiri. War dadkan haddaan la tusin cadaadka Al-Shabaabka, ma Al-Shabaab aadan waa kaas ma aadi. War fiiri, dalkan dowladnimadan waxaa lagu arkay naxariis, naxariis. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaa laiga sheekeyey dowladdiisi. Dowladdu waxay ahayd la yidhi xoog ku qabsa dalka. Okay, markaan wareystaa la yidhi xoog dalku qabsatay, maxaa kusoo kordhisay? Waxaa la yidhi dadku walba nabad iyo barwaaqaysteen, nin dowlad kasoo horjeeda waa la waayey. Markaasaa iraayo dowladda nin kasoo horjeeda markii la waayey, dowladdu sidee amniga iyo wixii, wallahi waxaa la yidhi dadku nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad iyo barwaaqa ku jiray. Bal warkayga dhegeyso. Taas micnaheedu waxay kutusisay cabsida dowladda laga cabsoonayo. Bal warkayga dhegeyso. Al-Shabaab dad intay meel iskugu keeneen, shalna waa kuu sheegay, ay yidhahdeen taageera ma jirto, ama dad badan intay qabsadeen maaha. Al-Shabaab waxay bilaabeen inay inta qofka qabtaan qoorta ka qalaan. Bal warkayga dhegeyso. Ay madaxa meesha hor dhigaan si ay dadka u cabsi geliyaan iyo dadka. Bal warkayga dhegeyso. Waa cabsoona marka nin walba totoor waa laga soo wacaa, waxaa leeyahy waraahay hebel canshuurta dhiib. Dowladdana canshuurtii lagala daaha. Haddii dadkan hoteelka laga xiri lahaa oo baqaarka laga xiri lahaa oo amarka dowladda ay qaadan lahaayeen oo booliiska ay jijibin lahaayeen oo xildhibaanada la xirxiri lahaa, nin walba wuxuu dhihi lahaa waraa dowladdan waa bismillah, waraa dowladdan. Dowladdu maray ay awood samaysay kabacdiina xoogaa mar way dejisay. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisa kabaha lagu aaso, in adeeraday ahayn aniga, anugu in adeeraday ahayn, dad kale laayay oo dowladdu ay laasay ima adeeraday ahayn, adeeraday dhalay. Wallahi been ma kuu sheegay. Saasay tahayna dowladnimadii aan ka doorbidna. Waxaan nidhi dowladdaa leysay, Allahu naxariisto, nimankaas waa dhinteen. Maxaa yeelay ma dagaalaan rabnaa iyo fidna mise dowladaan rabnaa? Dowladaan rabnaa. Allah duu meeqaa dhimat kuna dhimatay soobe waa ka socnaa adeer. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa rabtaa marka in ciyaal xunxun oo xisbiyada lagu daray oo lasoo abaabuli la yihahdo kaalaya banaanbaxa. Wallaahi waa dhaartay, ma dhaarane, wallaahi bilaahi tallaahi garbeyga malaay saar inaan been nii sheegin. Ciidankii ugu badnaa magaalada Muqdisho banaanka lasoo dhigay, ciidankii ugu badnaa magaalada lasoo dhigay, baabuurtii qofliyaashii banaanka lasoo dhigay. Hal kuwaan hal la xilxilaaliyo wixii la qaban karo, intii diidana xabad dabada halaga geliya. Habartaa kugu baroorane, xabsiyaa dhab lagu siina, cid bini aadan kusoo deyn karta ma jirto. Xabsiyaa meeshaas ku jira, shuuta lagu geenaya ayaan markaa jirto lagu soo saara. Waxaa leeyahay kuwaan magaaladii oo fidnaa oo qaraxyo ka jiraan ayay kacdoon dowladeed sameeyeen. Okay, 10 sano madax u geli. Kuwii maanta saddexdii la xukumay waa arkaysa. Laba waxaa lagu xukumay dil toogashaa, labana xabsi daana lagu xukumay, kii bajaajlaha iyo kii kale oo dhahay biskoolada u hay. Labadii dadka dila jirtana xabsi dil toogashaa lagu xukumay. Bal warkayga dhegeyso. Hooyadaa kugu baraaran doonta adeer, waa ganacsataa, waa shaqaysataa, biilkaaga Xasan Sheekh kuma siiyo, Sheekh Shariif kuma siiyo, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma siiyo. Bal warkayga dhegeyso. Deni iyo Axmedoobe kuma siiyaan. Bal warkayga dhegeyso. Waa inaad noloshaada raadsataa ood si nabada ku noolaataa adeer. Waa kasoo gudubnay dagaal iyo burbur iyo qabiil iyo dowlad kacaan lagu banaan baxo, dowlad kursi lagu qabsado, waa kasoo daalnay. Dadkan magaalada Muqdisho waxay rabaan nabad, waxay la shaqeynayaan ciidanka, waxay raadinayaan nabad. Waree hala kacooy, hala kacooy, hala kacooy, reebel waa yaa waay mataqaanaa. Nin magaalada Muqdisho jooga maaha, waa nin qurbaha jooga, qurbaha nin jooga. Dowladay oo dadkeeniyo weerarayaane, beesheeniyo laayeene, war hala kacooy, beri banaan baxaa jirooy, banaan baxaas laga soo qayb galay alle. Banaan baxa waa kaas. Wallahi Farxaan Qalool iyo Saadiq John oo kuu jooga, ilahan ku dhaartin aan been kuu sheegin, iyo Xijaar nin leeyahay, taliya ku-xigeenka booliiska. Nimanaan gambanayn a booliiska loo dhiibay. Ilaahan ku dhaarte, waa layni weyna, meelaa ka baxdeen layni weyna, meelaa ka baxdeen ayaa layni weyna. War jooga, war jooga, war ka daaya, war guryihiina jooga, war booliiska la shaqeeya, war nabadda ka shaqeeya. Nin qurba jooga oo ilmihiisa waa kuu sheegday, qurbahanaa jooga maa weydiis adeer. Nin qurba jooga oo ilmihiisa iskuul u dhigtaan oo baabuurkii banaanka yaalla canshuur iyo rooti taxi laga qaado oo gurigiisa council bixiyo, council micnaha councilka inii sheegaya waa dowladda hoose canshuurta. Bal warkayga dhegeys, bixiya Oo in yar oo dowladda lacagteeda diidi kara, lacagta oo waddanku joogo ma diidi karo, ma dhihi karo dileed, xataa ma samayn karo. Dileed hadduu sameeyo waxaa leeyahay waa lagu kordhiyey. Bal warkayga dhegeys, warqadaa ku imaanaya guriga oo lagu leeyahay late payment, late payment, late payment yaa samaysay, double double waayaba double. Waa ku qasbantaa, ma diidi karto. Marka wallahi ma bixinayo ma dhihi karto. Bal warkayga dhegeys, lacagtii lagaa rabay oo saxda ahaa, lacagtii lagaa rabay ee saxda. Adeeryaal, videoga share gareeya. Adeeryaal, videoga share gareeya. Dadka aan u aqli celiyey, shacabkan magaalada Muqdisho, masaakiinta aan qududuruuriga haysan oo maalintii kii quraacdana beri qadada u goynay, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib, saaka quraacdan ku dhuftay, qadada waa u goy," ku leeyahay, "cashaan raadinaya," ku leeyahay. Bal fiiri nimanka qududuruuri raadinaya, bajaajleyda iyo nimankan masaakiinta ee dukaanada islaameed shaqaalka. Bal warkayga dhegeyso, suuqyada magaalada Xamarweyne iyo Bakaare markaad tagto, dhalinyarada markaa la sheekaysto, wuxuu ku leeyahay: "Guddoomiye, suuqan wallahi gabar oo eedada dhashaa iskale, aniga waa u shaqeeya." Micna nolosha fiir, nolol raadsana. Bal warkayga dhegeysa adi, ninka marka rabo inuu ku banaan bixiyo. Adeeryaalow, tol haddaad tihiin, videoga share gareeya, waa in baryaa, please, videoga share gareeya. Bal warkayga dhegeyso, lacagtii marka laga rabay guriga councilka, fiiriya, way dahday. Meeqaa laga rabay? 200 oo baan, micnaha waa soo qabanaya lacag 200 oo dollaran, waa dollaran say ileen Soomaali u fahanto. $200 laga rabay ninkaas. 200-kii dollareed lacagtii late paymentii noqotay. Kaba soo qaado kale, waxaa lagaa rabay inaad bixiso 1da bisha mar walba. Lacagtii ilaa 5ta waa kaa soo daada, lacagta waa bixis. Maxaa le double waay, 100 kalaa lagu daray, 300 lagaa rabaa meesha 200 lagaa rabay. Marka intaa wacdo ma dhihi kartid "No, no, I'm not pay," ma dhihi kartid. "I'm not pay, no," ma dhihi kartid. Waay markii lagu yihahdo, haddaa tira aniga lacagta intaasaa bixin jiray, markaasaa waxaa lagu leeyahay: "Goormaa bixin jirtay?" "First month." Okay, maanta waa datekee lagu leeyahay? 5ta bisha. Maxaa intaasu bixin weyse? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qasabaad ku bixinay, ma diidi karto. Markaasaad waxaad go-aan gaaray inaad lacagtaas hal mar hadda bixiso. Hadday sii dahdo ee labada ama hadday labada ama saddexda sii gaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhabalay sii noqonay. Bal warkayga dhegeyso, ninka marka noocaasa ujeedkan ka leeyahay, marka waxaan rabaa ninka noocaasa oo gaalo u dilaysan, gaalo u dulaysan yahay, dulli waay, gaalo u dulaysan yahay. Waxaan sababtoo waa diida ma dhihi karo, mana diidi karo, sababtoo lacagtan waa lagu daraa ilaa uusa bixin. Maalin walba warqada lasoo diraa. Markay badato, marka dambe gurigaaga kuwa oo alaabta qaadanaya imaanaya, waa alaabta lagu qaada, isku dhacaa imaanaya, loo yara qabsanaya, maxkamadaha la aadaa. Markii lagu weydiiyo oo layna wareysto adhowda, waxa lagu leeyahay waa laga xaqi leeyahay, sababtoo lacagtan waqtigeedi inaad bixisaa lagaa rabo. Gaal gaal garu dhiibto waay, gaal gaal garu dhiibto waay, siyaa lagu leeyahay. Bal warkayga dhegeys, marka ninkaas oo halkaas joogo, gaalo u dulaysan, gaalo u dulaysan yahay, ayaa wuxuu ku leeyahay: "Banaan bixiyey, soo banaan bixiyey, soo banaan bixiyey, dowladda hala ridey, ha laga hor imaad," uu ku leeyahay. Isagana wuxuu ku jiraa duli gaalnimo ku jiraa, duli gaalnimo mataqaanada, gaalo gaala dulaysatay oo waraaqada 24-ka saac usoo diras. 17 days aa lagu leeyahay ama 14 days ka hor haddaa bixin weysa, hortaa kuwase. Bal warkayga dhegeysaadi, waa kuwaan meeshaan waraaqada noo yaalaan, waa kuwaan halkaan ka buuxaan. Wallahi waa kuwaas, ma jidin, wallahi halkaas ka buuxaan, wallahi anaa been nii sheegin, halkaas ka buuxaan. Bal warkayga dhegeyso, inaada maalintii lagu qabtay inaad maalin dhaafi karin. Dullinimo waa la dulaystay. Markaasuu wuxuu rabaa adiga magaalada Muqdisho duruuri raadsanayay oo bajaajla ah, bajaaj lahayd, ama dukaan gabar eedadaa dhashay ama wiil eedadaa dhashay ama dhalinyara la shaqaysataa oo wiilashii la haystaa, waxay ku dheheen: "Kaal saaxiibo, nala shaqee," oo lacagtaada aad wax ka raadsataa. Bal fiir adiga, nin ay gaalo duleysatay, gaalo duleysatay ayaa raba inuu ku yidhahdo banaanbax oo magaalada Muqdisho dhagax tuuriye. Isagana gaala duleysatay oo gaarigiisii ma xataa ma dhihi karo bish soo socotaan canshuurta bixina. Dhab waraaqada gaalo ma taqaanaa adiga? Gaalo waa isku kaa dabaaline. Maalintii lacagta lagaa rabay xataa ma kuu sheegayaan, xataa beryo kale ma kugu soo diri karaan lacagta bixi ma lagu dhihi karo. Sometimes waa laga yaabaa inay message telephone kugu soo diraan maalin ka hor oo lagu sii xasuusiyo, laakiin markaas la joogo kuma soo xasuusinayaan. 10 beri ka hor waxaa lagu leeyahay bisha waa sii dhamaarta, lacagta bixi. Adiga ma 10 beri aa maskaxdaas gaalo u haysaa? Maya, waa iska wareegi. Hadhowdii dhab lagugu siinaa lacag dhibada. Waa dullinimo, dullinimay ku jiraan, dullinimay ku jiraan. Carruurtooda shaati wasaq hadday wataan iskuulka waa la xiraya. Waxaa leeyahay shaatigan ilmaha ugu soo dhiibtay. War fiir adeer, ninka marka magaalada Muqdisho jooga oo nimcada ku jira oon warqada ku imaanin oo boosta kuwa korontada magaalada Muqdisho meeqa i yimaadeen, aari brada lacag teleefon kuma jirta imo oo leeyahay guddoomiye, okay waaye, 5ta bisha ama 10-ka bisha iska soo tuur, oo lagaa sugi karaa. Dalkaagiyaa joogta. Bal warkayga dhegeys, cid kale warqad kuu soo diraya male, gurigaagiyaa deganta, cid ku dulaysata male, dowladdaadiyaa la joogtaa, hawo firaaqaha iyo nabada haystaa, waa shaqaysataa, gurigaagii nabada ku joogtaa, habeen iyo maalin ciidana waddooyinka taagan, ninaan seexan habeen iyo maalin. Fiiri, ninaan wuxuu la joogaa xaaskiisii, carruurtiisi, xaaskiisii, carruurtiisi, xaaskiisii caawo dhan la baashaalaya, isagoo nadiifa intay soo kacday beri quraac u karina, waa qubaysanaa, suuq u aada. Askariga laamiga taaganna xaaskiisii bil mabas arag, waa waajibay ku tahay inuu xaajiskiisa u tago.
Laakiin shaqadii dowladnimadii cid ka bedelaysa male, waa inuu askarigii ama sugaa. Bal fiiri, markaasaa lagu leeya kusoo bannaan bax. Ninkaas qaraxyada suganayay oo gaarigaas qarax hadda la sheegay, hadduu checkpointiga isku arkaan askarigii, intuu qabto uu gaariga bartaas isku qarxinayo, uu ku dhimanayo ama uu ku dhaawacmayo. Markaa lagu leeyahy soo bannaan bax, adoo nimco ku jira oo shalay aroosay oo barwaaqo ku jira oo shaqaysta oo shuuqa u nabad taga oo guryihiisa u nabad taga oo magaaladiisa u nabad taga oo isbitaalkiisa u nabad taga, ayaa nin dulaysan dulaysan Yurub lagu dulaystay. Yurubaa lagu dulaystay, anaa kuu sheegay. Ilmihiisiyaa lagu haystaa. Bal warkaygiisa dhegeyso. Ilmihiisiyaa lagu haystaa, gaarigiisiyaa lagu haystaa, noloshiisiyaa lagu haystaa. Bal warkayga dhegeyso. Isaga dhan waa la maamushaa. Ayaa wuxuu ku leeyay kacaay, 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 kacaay. Adeer, dadka magaalada Muqdisho jooga, Kaaraan iyo Yaqshid iyo Boondheere iyo Dharkenley dadka jooga waxay u baahan yihiin nabad iyo barwaaqay u baahan yihiin. Wiilasha dhalinyarada ee jaamacadaha dhigta waxay u baahan yihiin inay aroosaan. Wiilasha magaalada Muqdisho jaamacadaha dhigta waxay rabaan inay dalkooda shaqo ka helaan. Wiilasha magaalada Muqdisho jooga intay iskuulkooda iyo jaamacaddooda ka dhamaadaan, gurigooda tagaan, ay xaafadda cafeteria ku yaal intay yimaadaan, ku nastaan, ku sheekaystaan, habeenkii ku caweeyaan. Markaasaa ka saaxiibkooda xanuunsanaya ay booqdaan, ka saaxiibkooda beri aroosaya garab siiyaan. Bal warkayga dhegeyso, nabad iyo barwaaqay ku jiraan. Cid waraaqad daba socota kuma jirto, cid maalin walba booliis ku raadinaya ma jiro, gaarigaaga cid kuula daba taagan ma jirto. Bal fiiri adiga, nabadii barwaaqa ku jirta, hawo fiicanaad haysataa, banaankaad habeenka u lartegaysaa. Bal warkayga dhegeyso, nin dulleysan oo qabow maalintiina ku jira, habeenkiina heater ku jira, baabuurkiisina gaal ku haysto oo booliis ku haysto, gurigiisina lagu haysto, carruurtiisina isbitaal lagu haysto, iskuullada lagu haysto, ayaa ku dulleysanaya. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadda iyo barwaaqada maanta aan haysano iyo quruxda Ilaahan ku dhaartayna bee kuu sheegan. Intaa ka baxa, Xamar Jajab baan ka baxay, waxaan socod ku tegay, gaariyaan watay ilaa isbitaal ee sorry, ilaa saldhigga degmada Wadajir. Suuqa iyo dadku siday isku dhex marayaan iyo caasiyada iyo dadku siday caasiga u raacayaan iyo nabadda ay haystaan iyo dukaanka sida looga shoobgaraysanayo iyo hooyada alamaacuunta gadda iyo hooyada dahabka gadda iyo hooyada dharka gadda, nabadda iyo barwaaqada ay haystaan malay karta. Heebadda ay ku haystaan keliya Al-Shabaabkaas hadduu Ilaahay naga qabto, faraheynaan leefana. Wallaahi oo bilahi watallahi, faraheynaan leefana, been kuu sheegma. Nabadda iyo barwaaqada iyo dhismaha magaalada ka socda, hooyadii Maraykanka joogtay gurigeedii intay dhisatay ay berito waxay ku haminayaan nabad yar haddii heshay inay usoo guurto. Markaasaa waxaa leedahay kacaay, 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 war kacaay, war reebeley kacaay, war goormaan kasoo tagnay? 2020 ayaan maranaa, 2020 ayaan maranaa. Markaasaa waxaa leedahay qabiilay soo kacay, ree hebeley soo kacay. Meeshaa dhihileed u kaca oo nabadda u kaca oo dowladda u kaca ee nadaafadda u kaca ee degmadiina dhista, degmadiina dhista. Haddii kuwan duliyiinta guddoomiyaashan degmooyinkiina dhiseen ee duliyiinta duliyiina u baxshay, waa kuwa maanta dhibaatadan haysata kuwa qayba ka yihiin guddoomiyaasha degmooyinka. Anaan kuu sheegay, waxaad arkaya kubaddii garoonkii kubadda cagta ee xaafadda ku dhex yaalay ee qashin fadhiya, laba qofooda qashin dhigaaya, habarta kale way arki, waa kushuba, mid kale waa arka, waa kushuba. Guddoomiye arki ma, taliye arki ma. Markaa u sheegto qaad tiraahidna, wuxuu ku leeyahay warniyo aniga howl kale ay haysta, iga tag. Sababtoo ah meelaan lacag ugu jirin ama faa'iido ugu jirin ma rabaan guddoomiyaashan. Anaa kuu sheegay, waa usoo shaqo tageen dalka. Allo kala fiicana 2014 guddoomiyaasha jooga iyo kuwa 2019 jooga kala fiicana. Wallaahi oo bilaahi oo tale, Axmed Daaci iyo Deeq iyo markaan arko Jacfar iyo waan iska ilmeeyaa. 2014 degmooyinka gobolka Banaadir nabadda iyo barwaaqada iyo quruxda iyo nadaafadda ay haysteen malay karta. Kuwa qurbaha ku wareeraa naloo keen, kuwa naagahood iyo carruurtooda ka tegay aa naloo keen 2019. Waaba nasiib darradan haysato. Wa degmadii Wardhiigley horteedii qashinaa buuxa, qashinaa buuxa. Albaabkii qashin intii loo xiray albaabka la furay. Sidee aniga uga sugaa markii inay xaafadda Wardhiigle ay xaaqdo, laamigii Geed Jecel inay xaaqdo guddoomiyahaas? Aniga see uga sugaa? Bal adaa ku weydiinaya, see uga sugaa? Marka inaad degmadiini nadaafadiin oo aad maqaayad furatiin oo dhalinyarada habeenkii iskugu caweeyaan oo meeshaas ku sheekaystaan dhalinyaradii, nabadaad haysatiin cid haysata male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddanka Yurub uga horumarsanaan jooga, Ingiriiskan jooga, been kuu sheegi maa, Ingiriiskan jooga waa waddanka Yurub uga horumarsan. Hadday shaqo ahaan lahayd, hadday nabad ahaan lahayd, hadday barwaaqo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xaafad Soomaaliya camala ama Soomaalida ganacsato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha ugu fiicneedaan jooga. Inaanan maanta siisteen Wardhiigley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wardhiigley ma siisteen, waa ku dhaaranaa Wardhiigley inaan siisteen, Wardhiigley inaanan siisteenaan ku dhahay. Sababtoo ah Wardhiigley nabadda iyo hawadaan ku haysto iyo barwaaqadaan ku haysto iyo cambahan ku haysto inta kuma jirto. Firinjeer cunto laga soo baxshay, jikin la duray, balaayo duran, balaayo baartay, mooski waa si kale, Saladka waa si kale, iyaka dhanba wada waxay ku socdaan wada cirbad. Bal fiir adiga, nabadda aan haysano iyo barwaaqada iyo nimcada aan haysano, wallahi nama soo marayso. Laakiin qofkii magaalada Muqdisho tagaa ka sheekeyn kara. Waa iska ilmiyey hadda. Waxaan idhi anoo saas u dhex maraya Wada Jir iyo Dharkeynley oo baabuur aan wato, aan waxaan idhi, bal fiir dadka. War meeshaan keliya nabad yar haddaan heli lahayn, dalkeena oo noo ficnaan lahaa. Dukaanada dadka se u ganacsanayaan, caasiyada dadka se u raacayaan, nabadda sida ciidamada ammaanka uga shaqeynaya, in yar oo Al-Shabaabkaas magaalada laga horeeyo iyo nimankan qoryaha wato booliiska laga xareeyo oo kuwa budada wato la keeno iyo baabuur bis, intaas le ka maqan magaalada. Iyadaa iska dhisme magaalada, iyadaa iska dhisme. War amni haddii la helo, magaaladan qurux iyadaa noqonayso. Amnigaa shaki yar ku jira bis, shaki yar, haddana waa soo ficnaanaya. Ciidamo dhanacda magaalada lagu daadiyey, ninkii Al-Shabaab wax dili jira ma baxsan kara maanta. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, adeer, intaasa ku deeqdo, intaasa ku deeqdo. Maanta ma isleedahay waxaan u oynayo anoo Ingiriiska jooga Wardhiigley, ma isleedahay waxyaabahan Yurub ku arkay waalideeda? Intaas keliyaa ku deeqdo. Wardhiigley iyo Ingiriis wallahi isma siisanayo, wallaahi oo bilaahi oo tullahi isma siisanayo. Hawadeeda iyo nabadeeda iyo barwaaqadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosha aan ku arkay, nolosha aan ku arkay, ciil waa iska ilmeeya. Meeshaana waraaqad socoto, gaala ku dulaysanaya 24 hours, lacagti lagaa raba maada bixin, double bixi, see double bixina? Adig ku taal, brother, I don't care. Way, I don't care. Telefonkaa diminaya. Okay, 2 beri ka bacdi lacagtii kale double, 200, 400, 500 ay sii maray. Ma diidi karti, ma diidi karti. Dul waaba xoog, xoog waayo xoog. Adeer, waxaa meesha kusoo aragnay maa meeshaasna waa iska jiifanaya. Warqadaa tiriya, waxba arki maysid, warqad soo dhacaysa arki maysid. Markaan aan Yurub koodii ugu horreysa aa imid oo aan sanad camal meeshaan joogay iyo sanad iyo xoogaa aan dalka ku noqday, moogta systemkii aga qaldamay. War lacagtii aawo, biilkii korontadii aawe, aawe gaaskii? War adi mawaala taa layiri. Nimanka iyagoo socday imaanaya. War ma waraaqad ma jirto miya? Systemkii waagii aga qaldamay. Ilaahay aan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Waraaqad kuu imaanay arki maysid, waraaqad isbitaal kuu imaan me, waraaqad lacag kuu imaan me, waraaqad biil kuu imaan me. Taleefonkaaga lacagtaada la isticmaalna, cid bini aadan oo kaa xirana sabab yaraata ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Nabadda iyo barwaaqada aad haysatiin, reer Muqdishooy, ogaada maanta inaan Ingiriis la simi karin, Ingiriis inaan lala simi karin. Nabadda iyo barwaaqada haysatiin waa ka hawo fiicantiin, waa ka caafimaad fiicantiin, waa ka raashin fiicantiin, waa ka fruit fiicantiin, ama maxaa la dhahay, qudaar waa ka fiicantiin. Meeshaan waa lasoo duray. Keega waa duran yahay, saladka waa duran yahay, mooska waa duran yahay, qaraha waa duran yahay, liinta waa duranta. Bal fiiri adig, wax aan wada durnayn hab yaraati ma jirto. Cirbadaa lagu wada dhuftay. Bal warkayga dhegeyso. Wax walba waxaa lagu daray qamri, waxaa lagu daray daafuur, waxaa lagu daray, fiiri, iyo ka dhanba kale ee ebre. Waa wareereysaa adiga dhanba, waa wareereysaa. Bal fiiri, war waxaan inii sheegayaa, walaalayaalow, nabadda aad haysatiin yaan lagu ciyaarin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, yuusan nin qurbo joog kusoo bannaan bixin, nin qurbo joog yuu kusoo bannaan bixin, nin dantii dowladnimada uu ka lahaa ka waayuu kusoo bannaan bixin, nin lacagtii laga rabay ilaa maxaa laleeyahay Turkiga guri ka gatee, Imaaraadku oo bangi ka furtee, lacagihii la bibixinayey ninay ku sii go-aso yuus kusoo bannaan bixin. Aniga waa ogahay, wax walba waa la socdaa. Lacagtii madaxweynahana waa sheegay, waxay dowladda uga barteena waa yenu. Wax nimankan qabiilna ma isku haysanu yiri, qabiilna ma isku dilanu yiri. Markaa runta inii sheegu yiri, Nairobi shirkii jaaliyadda, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi, dadkan qabiil ma isku haysano, qabiilna cid bini aadana oo dib noogu celinaysa ma jirtuu yiri. Ilaahayna dib ma noogu celiyo, waa cudur yiri. Meeshaana waa beenoo dadkay ay laxawo kicinayaanu yiri. Waxay dowladda uga barteen waa yenu yiri. Maxay ahaayeen? Lacago iyo xilal, hoteela qabyo ka lacagtii Dubay ee qaar ku go'day, gurigii Turkiga dhismihii lacagu ka rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Kenya guryo laga gatay lacagaa laga rabaa. Waxaas nin u ordayay yuusa adar ku rarin. Wiil yaroo dhalinyara oo iska shaqaystaata, wiil yaroo maanta dhinac walba u shaqaysan karo, dhalinyaro saaxiibihiis la shaqaysan kara, bajaaj deen ku qaadan kara, adeerkiisa ama aabihiisa u dhiibi karaan, oo bajaajkii $10 iska celiya, wixii kaloo ka heshan adaa iskale. Bal warkayga dhegeysto. Magaalada Muqdisho waxyaabihii ugu yaabka badnaan ka arka waxay ahayn, markaa runtii inin sheego, dhalinyaro Soomaaliyeed oo bajaaj leeya Oo bajaajka deen kusoo wada qaatay ayaa deyntii intay gudeen ay bajaajka la wareegeen iyaga. Bal markay dhegeyso, kuwana bajaaja intii loo dhiibtaa layiri ku shaqayso, ani maalinta $10 kaa raba. Wiilkaas dhebelku u shaqayn jiray adday $20, markuu shidaalkiisii iyo cuntadiis ka bixiyo, adhay markuu hoyaadayo $19, adiga $20, adiga $8 uu laga jiro. Tobankiisa markuu siiyo, isagana shanuu meel ku shuban jiray. Ninkaas heer wuxuu gaaray isagii bajaaj uu gooni u leeyahay u gato oo hadda maanta ku shaqaysto. Bal fiiri adiga hamiga dhalinyarada ku jirta inay shaqaystaan, inay waxbartaan, inay ama dad u shaqeeyaan, inay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolkii Banaadir madaxtooyada shaqo ka raystaan. Hamigaasaa dhalinyarada usii jeedaan. Markaas harta qabiil iyo inaa usoo jeedisid iyo tiraahid banaanbaxay, banaanbaxay, wixii anigaa rabay Ismaaciil wuxuu rab waa waaye, banaanbaxay, dowladda ku banaanbaxay. Bal fiiri, Al-Shabaab markay maqleen magaaladan banaanbaxyo ayaa laga abaabulayaa, ayay waxay isku dayeen inay gaariyaal qaraxya magaalada soo geliyaan. Waxaa lagu qabtay degmada Dayniile iyo sida la ii sheegay Toofiiq, xaafad Yaqshid iyo Toofiiq inta udhexaysa, labadaas gaari oo qaraxa doraad oo lagu qabtay. Waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan gaarigan kale oo baraha bulshada la gelinaya laanguruusalkana ee qaraxa sida laleeyahana waa trufo iyo been. Al-Shabaab baabuuray qarax geliyaan lama arko, waa trufo iyo been iyo xog dad qaara ay bixinayaan oo beena. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, booliiska iyo nabad sugidda way ka warhayaan baabuurta Al-Shabaab ay qaraxyada ku maleegayaan. Checkpointyadii ciidamaha lagu kordhiyey, wadooyinkii ciidamo dheeriyaa la geeyey, ciidanku feejignaanay ku jiraan. Haddii marka Al-Shabaab banaanbaxii ay ogaadeen, adigana aa rabto inaan banaan baxdo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Dowladda ma qaadayso. Adiga lee dhimanaya wallahi, adiga lee dhimanaya, dowladda inaysa dhimanayn, adiga lee dhimanaya wallahi. Gaari qaraxa ordaa lain gelina wallahi. Anaa haddaba inii sheegay, war ka jooga, war taladeeda qaata, war ka jooga. War ciidamada ammaanku maanta waxay la tacaalayaan ama ay bursanayaan dhalinyaro biskoolada wato magaalada ku jira oo lagu daadiyey ayay 24-ka saac. Labadaas waa la dilay, kuwo kale maanta la xukumay oo ayandhow lasoo qabtay, oo iyo kale laftigooda degmada Wadajir laga soo qabtay. Mid maanta waxaa lagu dilay xaafadda Siisia lagu dilay. Ciidanka dowladdu ma fahante? Bal ogaada, bal ogaada. Bal warkayga ogaada. Haddii marka ciidamadii ay feejignaan ku jireen aad banaan dagaal usoo ban aad tiraahdi waxaan taageeraya Xasan Sheekh Shariif aan taageeraya, habartaa kuuse anaa hadda kuu sheegay wallahi, wallahi anaa hadda kuu sheegay, war wallahi anaa hadda kuu sheegay wallahi. Waryaa adeer oo magaaladan uma baahna burbur iyo hadda banaanbaxyo iyo dowladda looga soo horjeedo. Waxaan aaminanay in gobolka Banaadir la gaarsiiyo one man one vote. Waxaan raadinay in guddoomiyaashan degmooyinkan laka bedelo tugadu dhashay oo qashinka ee aan dalka iyo dadka u shaqaynayn. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan suganay in horumar iyo barwaaqo aan gaarno. Bal warkayga dhegeyso. Ma waxaa rabtaa inaad dib noo celisaa tiraahid hala soo banaan bixiy, hala soo banaan bixiy, hala soo banaan bixiy, aa wiilal dhalinyaraayo shaqo raadinay, mustaqbal samaysanay. Dhalinyarada Wardhiigley joogta iyo kuwa Howlwadaag jooga iyo kuwa Dharkeenley joogta iyo kuwa Kaaraan jooga iyo kuwa Cabdicasiis jooga, kulli shaqa la'aan wa. Maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ku qasbanaa inay dhalinyarada shaqa loo siiyo, dhalinyaradii shaqaystay wax baratay in shaqa la geeyo, kuwa kalena iskuulla free la geeyo haddaysan xataa waxbarashada iska bixin karin. Ayaan dowladda ku qasbanaa oo wasiirka waxbarashada leenahay iskuulla free waa in la hela oo dowladdu ay keento jaamacado free. Meeshaan jaamacadaha lacagta lagu dhiganayo, bal warkayga dhegeyso, haddii xataa jaamacad lacag lagu dhiganayo, in jaamacadda dowladdu ay keento lacag lagu dhigto oo lacagtaas dowladdu ay gaarto intay shaqsi ganacsada gaari leed. Bal warkayga dhegeyso adi adeer, hamiga aan leenahay waa fog yahay, hamiga aan leenahay waa fog yahay, hamiga aan leenahay waa fog yahay. Bal warkayga dhegeyso, hamiga aan leenahay waa fog yahay, hamiga aan leenahay waa fog yahay. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii soo bannaan baxa oo dowladda banaanbaxa looga soo horjeedo soo sheegay, ama ciyaal Wardhiigley ha ahaadaan oo aniga aan guddoomiyaha way xabadaa dabada lagaa gela. Haddaan kuu sheegaya, aniga ma raba inaan la yidhaahdo dhalinyaradii hadda ka hor banaanbaxyadii Wardhiigley ku dhaawacay. Ma raba aniga, ma raba adeer. Waxaan rabaa dhalinyarada Wardhiigley in aan tirkoobo oo la yidhaahdo qaarna degmadii ka shaqeeyaan, qaarna ciidanka booliiska ku biireen, qaar hadda iskuulley dhigtaan oo hadday waxbarasho bilaabeen, qaar jaamacaday dhigtaan, qaar jaamacaday dhameeyeen, dowladdaa shaqa siin aan rabaa aniga. Laakiin ma raba in la yidhahdo isbitaaladay jiifaan shan reer Wardhiigley. Bal warkayga dhegeysaadi. Ba Ilaahan ku dhaariya, habar hooyadii lagu dili jiray suuqa Bakaaraha ee shaxleed ahayd, waxay ahayd dadka reer Wardhiigley ahayd.
Maxaa loo dilay? Dowlad ma ka tirsanayn? Maya. Maxaa loo dilay? Inaa isweydiisid wa. Waxaa la rabaa inaa ogaatid qofka ku dilayo. Waxaa la rabaa inaa ogaatid ka horumarka ku siinayo. Walaalayaalow, walaalayaalow, videogaas u share gareeya. Dadkan la mara habaabinayo, dadkan la mara habaabinayo. Adeer, nin dulliya, dulli, dulli ama baxsh qurba joog ninkii jooga aniguba igu dara daartee. Adeer, dulli ama baxsh qof qurba jooga waa dulliyeysan yahay, wallahi waa dulliyeysan yahay. Hooyada masaakiinta ee caruuraha laga dhalo looga tegayo. War warkayga dhegeyso. Dhalinyaradeena xasbiya ku jiraan, qaarna xashiish iyo daroogooyin, qaarna iyakaa isdilaya oo torrey isku wata. Adeer, waa dulliyeysannahay, waa dulliyeysannahay ee waa naga sharaf badantihiin dadka reer Muqdisho, waa naga sharaf badantihiin dadka qurbaha jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa dulloobay oo xabsiyo la geliyey carruurtooda iyo kuwa fadhi kudir iska aadoo naagahoodii ka tegey oo qurbihii ku wareeray oo fadhi kudir ka qaylinaya dhahaya dowladdii waxay ku xadgudubtay qaynuunkii dalka, qabiil ay bursanaysaa uu ku leeyahy. Carruurtiisii iyo gabdhihiisii qaar dulloobay oo shiishooyin iyo xashiish iyo ay noqdeen. Adeer, waa dulliyeysannahay, yaanin sirin. Waa dulliyeysannahay haddaan qurba joognahay, waa dulliyeysannahay. Kuwa laynii soo tiro guddoomiyaha layn kaga dhigana waa dulliyiin oo carruurtoodii xaasaskooda ka soo tegey. Waxaa tihiin dad sharaf leh, waxaa tihiin dad aqoon leh, waxaa tihiin dad nimco iyo barwaaqo Ilaahay siiyey. Ka faa'iidaysta. Dadkan qurbaha jooga waa wareereen, waa wareereen, yaysan sirin. Haiga dhegeysan. Haddaan maanta anoo Ismaaciila ku iraado weligay, weligay hadda iga qor, haddaan ku iraado dowladda hala tuuriyay, habartaa siilkeeda dha, ninkan waa wareer, qurbuu ku wareeray dhah. Wallah waa in taageersana, wallah waa in taageersanay iyo billahi taala. War adeer, nin dulliya oo waraaqado loo soo diro, waraaqado waa la duliyeystay, xataa in lala hadlaa la iska dhaafay. Dadka qurbaha joogo Soomaaliya iyo Africa waa la duliyeystay. Waraaqadaha loo soo dira, hadalka waraaqado wa adaa wacay ku qasban oo taleefonka wacay. Markaasaa lagu leeyay, maxaan kaa caawiya? Markaasaa leedahay, nin lacagtii aa soo dirteen maxay tahay? Lacagtaa waa nugu badatay aa lagu leeyahay. Duqa waqtigii lagugu talagala waa dhaaf. Bal warkayga dhegeys. Markaas haddana waxaa leedahay haddana beri iyo beri dambe waa ismaaweelini, saa dambe warqad kalaa imaanaysa oo lagu leeyahay haddana dhawelay noqotay. Meeshii 100 lagaa rabay $300 bixinaysaa. Qasab waa inaad bixiso. Adeer, dadkaas maa la dulleysan? Waa la dullaystay, dad la dullaystay way. Ilmihiina haddii carruurta iskuulka waxaa leeyahay, aabbaa ma guriga wax makuu qabtaa, wax ma ku siiyaa, aabbaa makuu qubey aa lagu leeyahay. Bal fiiraad, waa cunugaa dhashay. Ilmahena intaa iskuulle u dirno, dugsiyo u dirno magaalada Muqdisho, ayagoo diif badanay noo imaanayaan hadday rabaan, aan leenahay wareen iska qubaysta, daartaa qubaysan, beri dugsigaaga aad. Bal warkayga dhegeyso. Nimcaan haysanaa, nimco. Runtaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya nimcaa ka jirtay barwaaqo. Ee Ilaahay nabadda ha noo siyaadiyo, Ilaahay nabadda iyo barwaaqada hana siiyo oo ay gaalo iyo Africa iyo Kenya nagu haystaan. Bal warkayga dhegeyso. Waa kaas madaxweynihii Kenya, nimankii caalamka waxay ku yidhahdeen Qaramada Midoobe, adeer dulliyaa taa layiri, badda Soomaaliya aad ku haysatidna malaha layiri maanta. Wallahina bay kuu sheegin. Taas waa madaxweynihii Soomaaliya kula heshiiyey in Soomaaliya cilaaqaadkeeda dib loo soo celiyo, in labadii dal safaaradii la soo celiyo, in ciidamada Kenyana ay doorashada Soomaaliya, doorashada Kenya ay faraha kala baxaan, garoonkana ay baneeyaan Exmaayo. Bal warkayga dhegeyso. Shirka jaraa'idna waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yiraahdo madaxweynaha. Adeer, horaan u soconnaa ee nabadan yartaa iyo madaxdan yararka aan ka faa'iidaysano. Bal warkayga dhegeyso. Madaxdan maanta joogta aan ka faa'iidaysano. Nin qurbo jooga dulli waa, anaa kuu sheega. Qurbo nin jooga waa dulli, waa dulliyeysan yihiin. Guryahoodii aa lagu haystaa, carruurtoodii aa lagu haystaa, baabuurkiisii aa lagu haystaa. Adeer, waa dulliyeysan yihiin. Meeshaan cid baabuur canshuur kugu haysta male, cid guri canshuur kugu haysata male. Soomaaliya ayaan markii la wareegay kuwa ay dowladda ku leeyihin lacagii guryaha la bixiya. Bal fiiri, canshuurtaa la bixiya lagu leeyay. Adeer, nabad iyo barwaaqaad haysatiin reer Muqdisho. Iga dhegaysta, qof kale ha dhegaysanina. Haddaan maanta idhaahdo dowladda ku banaan baxa, kan waa wareeray dhah. Waa run, dadka qurbaha jooga waa wareersan yihin, waa wareernay, waa meelaan u soconnay iyo meelay ka socoto male. Waraaqadaha eberna lakaga dhigay. Bal iga dhegaysa adiga, korontada la iska goosanaya, gaaskaa lagaa jaranaya, lacag dheeriyaa laguu keenaya. Bal warkayga dhegeyso. Kuwii konsolka oo guriga waraaqada iska keenaya, kuwa qashinka waraaqada iska soo tuuraya. Bal warkayga dhegeysa adiga, muxuu qofkaas kuu taray adi? Qofkaas muxuu kuu taray? Adeer, waxay u arkaan leefka nafis. Anaa kuu sheegaya, leefkan nafisay u arkaan dadka qurbaha. Been ma kuu sheegaya, waa ku nafisayaan. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuuga tuuga markaa tira cabaar xoogaa, ninka waa nafisa, waa nafisa, nafis u arka. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheega, nafis u arka dadka qurbaha jooga ee leefka dad dowladda ka caynaya aad aragto ee magaalada Muqdisho banaanbaxa soo baxaya, Al-Shabaab iyo qaraxa ka dhacay dhahay, caafimaaday u haystaan leefkan, waa ku caafimaadayaan. Anaa inii sheegay.
Maxaa yeelay isagii naagtii isfahmila, isagii carruurtii isfahmila, iskuulkii iyo carruurtiisa isfahmila, councilkii isagaa isfahmila, gaarigiisii iyo kuwii canshuurta isfahmila, ii sheeg maxaa leeyahay, raashinku cunaya isagaa isfahmila. Bal warkayga dhegeyso. Banaanku u baxay isagaa isfahmila, gurigu ku dhex jiray isagaa isfahmila, because guriga kuleel. Barbageysaadi ninkaas ninkii dhegeysta ka warrama. Bal ninkaas ninkii dhegeysta ka warrama. Ka shaqaysta xataa waa la haystaa. Sheekey wuxuu ku leeyahay dad shaqaystana ka hadle. War kuwaas kuwa shaqaysta muxuu dhaama? So councilkii guri lacag kaama raba haddaa shaqaysato. Bal ninkaan fiiri, ninka shaqaystaaba ugu daranba. Laa ilaaha illa Allah. Barbaraada hayga sheeken, anaaba qurbo kuu joogay, hayga sheeken. Adee ninka shaqaystaaba gurigii fuul iska bixinaya, lacagtii fuulka guriga lagaa raba haddaa bixin weysa ka hor. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka hadlaya waxa waaye nin ay dowladdu lacag ka dhiibto oo ama jiro beena ama shaqo beena ama qortay self employer. Self employer nin qortay ayaa ii sheegay baraad oo farkudiri iska aada oo iskuulkan ama shaqo beena iska qorta ama yidhahdo iskuula ilma wax u dhigdhiga. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, ninka shaqaysta iyo ninka self employerka dalkan, ninka shaqaysta ugu xun, anaa kuu sheegay. Sababtaa fuulu iska bixiya, waa dilan yahay, fuulu iska bixiya, gaaska fuulu iska bixiya, gaariga fuulu iska bixiya. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, aniga qurbo male igaga sheekeynaya, waa ogahay. Waa aniga intaas sanaan joogo, qurbo male igaga sheekeynaya adeer, waa ogahay. Adeer, ninka shaqaysta iyo ka self employerka dowladda guri ka bixisaaba oo lacag guri cid kaa rabta male. Councilkaa marmar lacaga kuusoo dirsanaya oo council tax kuusoo dirsanaya, laakiin qofka full iska bixiya aaba ugu daranba. Gurigan full u bixinaya, lacagtiisa full u bixinaya, bil walba akoonkiisa kala bixe. Haddii akoonkii daaho ama addoonka lacagta laga waayo, soo la charge garayn maayo. Adeer, runta inii sheega, dad wareersan waay, dad wareera waay. Qurbo ama ha shaqaysto ama self employer ha qorto, kuwa wareersan waay, kuwa caruurtoodii iyo reerkoodii aawa, kuwan kuwa guddoomiyaasha degmooyinka caruurtoodii iyo xaasaskoodii ka carareen baraad. Adeer, ninka sharafta le waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr oo kale oo xaasaskoodii caruurtoodiina haysta, dad la yaqaano markay qurbaha joogana sharaf lahaa. Ninay naagta isku dhaceen aan kaaga sheekeynaya oo guddoomiye degmo laga dhigay, waa isug yihiin iyaga, waa isug yihiin. Aniga qofna kama qariyo, qofna kama cabsooda. Adeer, naagtiisa isku dhaceen. Waxay iskugu dhaceen waxaa waaye waa shaqaysan waayey, 24-ka saac fadhi ku dir iyo wareeg iyo waxaan loo dirsan iyo xaflado iyo ka bixi waayey. Waxay tiri warniyoo shaqayso oo gurigaan iyo wixii. Anyway, waa shaqaysan waayey, naagta isku dhaceen, waa kala tageen. Markay kala tageena adeerkiisa wasiiraha waa isdaayay, tuf, Xamar isku sii daayay. Guddoomiye waa guddoomiye degmaa laga dhigay. Guddoomiye degma iska dhaafe, macaa dadkii degmada joogay, macaa fanaaniintii degmada. Fiiri, degmo shidan ahayd, dadku way yaqaanaan, ma raba inaan carbaabo. Degmo shidan oo fanaaniin lahayd ahayd, fanaaniin lay lahayd, fanaaniin ama ubaxa degmada saa u taqaano oo madaxda markay tagayso gabdhahan degmada, gabdhihii degmada deganaawa. Wallahina bee kuu sheegin oo bilaahi oo tullahina bee kuu sheegin. Degmadaas inta uusa tegin ka hor oo guddoomiyihii ka horrey degmadaas u haystay, waxay lahaayeen ubax degmo oo gabdho u haystay iyo dhalinyaro u haystay, oo ama ubaxa haysta degmada u qaada ama madaxweynaha guddoomiyaha markuu yimaado soo dhaweeyey, iyo ilmo yaryar oo iskuulaha oo iskuulaadka laga keeno heesihii dowladda la baray oo markay yimaadaan iyakana heese qaada. Anaa ku tusi kara hadda Facebook ay ku jira. Anaa degmada Wada Jir markii lagu soo dhaweynayay ay intaba igu soo dhaweeyey. Bal warkayga dhegeyso. Markuu ninkaan tegey, kuwii sportiskii, fanaaniintii, wixii dhan waa ka wada carareen. Maxaa yeelay cidna lama kulmo. Degmaduu tagaa 2 o'clock, degmaduu tagaa, SYL hotel ka soo baxa, degmaduu tagaa, waa ka soo noqda, xagguu tagaa. Dadkii degmadii, guddoomiyaashii la shaqayn jiray, kuwii waaxyadii la shaqayn jiray, xogayihii degmada, kulli waa isku wareereen. Fanaaniintu waxay dhaheen, war anaga guddoomiyaha rabnay inaan la hadalno, war anaga guddoomiye meeshaan qorshaan ka wadni male. Guddoomiyihii dhalinyaradu ka dhuumanaya waa ka wada carar. Degmadii degmo eber noqotay noqotay, degmadii degmo siira ay noqotay. Dadka qaar markii la isweydiiyey ninkaan magaalada wuxuu yimid aa la yidhi caafimaad. Dib markii loo raadiyaba ninkaan degmada caafimaad u yimid ba, caafimaad inuu ku helo, sababtoo ah xaaskii carruurtii kala tageen, waa wareeray. Xagguu joogaya? Guriguu degana ma haysto. Ilan guriga haddaad xaaskaaga ka tagto inaad shaqaystaa lagaa rabaa adeer, inaad shaqaysto. Ninka shaqaysto guriga iska bixiyaa la rabaa, soo maha? Ma shaqaysan karo. Yaa nin dhalinyara hadda laba beri u seexata, maalinta waa isku dhacsi. Ninka dhalinyaraha markaa laba beri la degtay waa isku dhacsi maalinta kale. Walaalkaa ma hayleene. Adeer, Xamar u soo cararay, caafimaad u ark. Adeer, baasha runtaa fiican in laysku sheego, runtaa fiican in laysku sheego. Magaaladan Muqdisho nimco iyo barwaaqa taal, qurba dulbi ayaan, waa dulli ayaan qurbo. Maanta qol qof ay igu faani kara ma jirto adeer. Hawo ma jirto, guri lagu dhex noolaan karo ma jiro, gaasaa mar walba shidan. Bal warkayga dhegeyso. Cuntadii ma fiicna, raashinkii frijeera la gelinayaa, mooska waa duran yahay, cambihi waa duran yahay, babayga waa duran yahay, ma igu diiday? Saladka waa duran yahay, ma igu diiday? Ma igu diidi karta. Laakiin kan isagoo la furay oo fresh, caanaha sidoo kale meeshaan caana maaya, caano caagado ku jira naloo keenaayo, ma caana ayaa. Adeer, dalkiinaad haysatina, nimcadiina haysta.
Dadka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, nimco iyo barwaaqaad ku jirtiine, dowladdiina garab istaaga. Diida inay dalkan doorasho ka dhacdo, diida in aad codaysiin. Magaaladan saasay nabad ku noqon kartaa in layni dhegaysto. Meeshaad dowladda ku mucaaradaysiin waxaad tirahdeen dowladda waa in nala dhegaystaa oo one man one vote ama qof iyo cod dalkan la gaarsiiyaa. Waxaan rabnaa inaan codeyno, waxaan rabnaa inaan amni helno, waxaan rabnaa madaxdeena inaan la xisaabtano. Bal warkayga dhegeyso, nimcihii barwaaqaad haysatiin, noloshiina iyo aytiinkiina ka tashta. Laakiin ninaan aan kuu aroosinayn, ninaan shaqo ku siinayn, ninaan maanta gurigiini raashin keenin, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri dadka degan Kaaraan, qondo daruuriga la dagaalamayaan. Kaaraan dadka degan 100%, hooyada mooska gaday, hooyada cambaha gaday, ma wiilkeeda banaanbax aadaay? Adaan ku weydiiyey, ma wiilkeeda banaanbax aadaay? Ma aadi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa isku aado hooyadaa kugu barooranaya. Anaa hadda kuu sheegay, hooyadaa kugu barooranaya. Masaakiintaas mooska gadaya cambaha ha ka inkaarsan ee wax bara ee wax raaso. Haddaa shaqo haysan, anaa shaqo ku siinay, anigaa shaqo ini siinaya. Magaalada imaana, anaa shaqo inii raadinay, anaa iskuulla free ini geynay. Haddaad jaamacad rabto oo lacaga, wallahi anaa kaa bixinaya oo bilaahi oo tallahi haddaa dhegeysanay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dhaartee. Haddaad rabto jaamacad inaad iska bixiso, anaa kaa bixinaya, jaamacadda ku geynaya, kaasoo qoray. Bal warkayga dhegeyso. War hooyadaa maanta mustaqbalkeeda inay mooskaan iyo waxaana iska dhaafto iyo babaaygaana aagaday, adaa ka badbaadin kara, hooyadaa u shaqayn kara. Markuu nin hotel ku jiro kuleey soo banaan baxa reebelaatee. Bal warkayga dhegeyso, ma hooyadaa oo qoraxdaas 24-ka saac joogi lahayd? Ma hooyadaa moos ku gedi lahayd Sanco horteeda? Ma hooyadaa ayaa suuqa Cabdicasiis moos ku gedi lahayd? Adaa runtaan kuu sheegaya. Ma hooyada ayaa babaay ku gedi lahayd laamiga Wardhiigley ee Gee Jecel? Runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, runtaan kuu sheegaya. Hooyadaa uu samata bixin lahaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Hooyadaa ay lacag siin lahaayeen, hooyadaa ay dhihi lahayd gurigaaga iska joog, lacag joogtaan kuu qoranaa. Bal warkayga dhegeysa. Adeer, runtaa inii sheegayaa, wallahi runtaa inii sheegaya. Waa idin jecelahay dalkan iyo caasimadaan waa jeclahay, magaalada waa jeclahay, magaaladan inaan dadka masaakiinta caawiyo, magaalada inaan nadaafadeeda ka shaqeeyo, magaalada inaan bilicdeeda ka shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa jeclahay. Yaan qof aan waxba kuu tarayn, waxna kuu qabinayn. Wacalaykum asalaam Xaaji Muuse. Qof aan waxba kuu tarayn yuusa kuu sacbatumin. Anigu ninka waxaan taageeraa hooyaday amni siinay. Aniga waxaan taageeraa ninka hooyaday laamigaas ka kaxeenay. Aniga waxaan taageerayaa qofka raashin guriga noogu keenaya. Intiiba waa dowladda. Ama anoo Ismaaciil iga soo qaada daarabtida. Qof walboo masaakiina waa caawinanaa. Qof wiil dhalinyara oo shaqo u baahan waa caawinanaa. Wiil dhalinyaraa oo iskuulka intuu dhameeyay jaamacad rabta in laga bixiyo waa ka bixinanaa. Please and please, qof aan waxba kuu tarayn oo mustaqbalkaaga dhisayn yuusa ku sirin. Waa iga talo, waa iga talo. Dhalinyaro burburaan ku heln, waxama baran. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, iskuul free, iskuul free, meelo lagu baashaalo free, basas free, bal fiiri, garoomo free, xaggee ku aragn? Diyaarad free, waxbarashada markaa dhamayso, jaamacad free, xaggee ku aragn? Ma arag, wallahi ma arag, oo bilaahi oo tallaga ku dhaaranaa, ma arag, ma arag. Maantaan rabnaa inaan helno. Hadday ana iga khasaartay, jiilka iga dambeeyaan rabaa inay helaan. Jiilka iga dambeeya ayaan rabaa inay helaan iskuul free ah, bas free ah, intaba dowladnimaa lagu helaa, qabiil ma lagu helay. Muxuu qabiil wax noogu sameyn waaya Maxamed Siyaad Barre markii la xiray, Maxamed Siyaad Barre markii la dilay oo aan ceyrinay oo dalkii aan ka saarnay? Waay aan jaamacadaheena aan u dhisan weyne, u joog weyne, wax ugu baran weynay oo kursigan ugu fadhiisan weyne? Kuwii aqligaas na dhaafiyey ayaa raba berina inay aqligo kale nagu soo celiyaan oo yidhahdaan dalkaana laga banaan baxo, dowladdaana lagu kaco. Adeer, dowladdeenii horaa naga rideen, naga horreega, Ilaahaynu ku dhaariye, naga horreega. Tii horaa weli dhegahayna ka dhawaaqas. Maanta iskuul free ma haysano, jaamacad free ma haysano, bas free ma haysano, wadooyin free ma haysano. Si aan u helno in dalkeenaan iskuulle free, jaamacado free, diyaarado free iyo inaan wadooyin free aan helno, si aan u helno waxaan ku gaari karnaa dowladeenna iyo ciidankeena amniga aan la shaqeyno. Bal warkayga dhegeys, hooyada masaakiinta ee laamiga taagan ee maantao dhan moos moos bararay, balalay balalay, waxaan magaalada kusoo arka waxaan ka sheekeyn kara maa. Mooskaasay laamiga maanta la taagan tahay. Qofka marka mooskaan gadanaya mawaalanya adaan ku weydiinaya. Qof walba intuu fiiriyo ka tegaya. Iyadana mooskaasi waxay rabtaa in intii laga dhameeyo ay ilmaheeda raashin ugu gato. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi runtaa kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi runtaa kuu sheegaya. Ka hooyadaa qoraxda ka kaxeynaya taageer, ka hooyadaa biyaha u soo galay guriga ka dhisaya taageer. Ha taageerin qabiiliista, ha taageerin iyo daniista, ha taageerin iyo dantii dowladda ninkii ka waayay yuusku sirin. Asxaabay, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yidhahdo. Fariinta aan faraya waxay tahay khudbadda madaxweynahana waa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yidhahdo. Caawa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta heshiis qodobo badan taabanaya ayay kala sixideen. Shirkaas jaraa'idna hadda leefka intaan ku jiro waaba dhacaa umalaynaya. Markaas ayaa la ii sheegay in looga yeeray wariyaasha hoteelka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu degan yahay. Waa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inaan iraahdo: adeer, dowladnimo ayaana wada deeqda. Magaaladeena oo nabada iyo barwaaqa, maalin walba aroos, maalin walba magaaladii oo dadkii xoolo ku qalanayaan, dhalinyaradii banooniya aadayaan, garoomadii banooniyada la tegayo. Wallaahi nabadda magaalada ka jirta ma malay karti. Nabadda magaalada, wallaahi bilaahi tullaahi, ka jirta ma malay karti. Kaaraan waa dhisan tahay, Cabdicasiis waa dhisan tahay, Yaaqshid waa dhisan tahay, Wardhiigle waa dhisan tahay, Hodan waa dhisan tahay, Wadajir, Dharkeenley, Xamar Jajab, Xamar Weyne, quruxda iyo laamiyada dhismaha iyo dabaqyada laga dhisanayo. Ciddii guryo hoose haysatay hoose dukaanee ka dhigaysat koray degayaan. Nabadda iyo barwaaqada meeshaan la raadinayo ayaa rabtaa inaad balaayo iyo banaanbaxyo nagu abuurto. Asxaabay, waa soo gabagabeynayaa. Inta aanan YouTube-kaygii, Saabiriin Xaaji waa igu cusub tahay, inta aan YouTube-kayga subscribe saarin waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, gambaleelka faroleegna saarto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha khudbadiisa inaan YouTube-ka geliyo, waa laisoo wadaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waa quustay. Qaramada Midoobena waxay maanta bayaanay soo saareen ay ku sheegeen Kenya inay marhabaabisay Qaramada Midoobey dacwadii baddan ay muran gelisay, dhulka la isku haystana inay Soomaaliya leedahay, aysan taake Kenya leedahay ee dhulka Soomaaliya ku jira. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Kenya eelaboorkii Kismaayo waa baneysay. Ciidamo Haramcad iyo Koofi Guduudaa tegi doona iyo Danab nimanka laleeyahay ee diyaaradaha ku dagaalama ayaa tegi doona. Axmedoobe Kismaayo doorasho xalaal oo aqbalay, ama doorashaduu geli doonaa ama waa tegi doonaa, laakiin aniga aqoonteeda waa tegaya. Ninkaas Nairobi ayuu aadi doonaa, halkaasna doorasho ayaa ka dhici doonta maalmaha soo socda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqoshadiisi dambe Kismaayo iyo warbixinteeda waaye hadduu ilaah yidhahdo. Qodobada ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen, iyadoo maqala, iyadoo qoraala, pagekayga ama Facebookayga kala soco hadduu ilah yidhahdo. Najax, waa mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo Sacuudi Carabiya dadka joogaba Xamar waan kugu soo dhaweynaya hadduu ilah yidhahdo. Asxaabi ayaa YouTube-ka subscribe saaray yaana saarin, waa soo gabagabeynayaa. Leyla, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiya. Ee YouTube-ka booqo, kheyr Allah ku siiya, waa mahadsan tahay adigana. Asxaabay yaa YouTube-ka subscribe saaray? Inta saartay kama hadlayo, Safiye iyo Najax iyo waxaasoo dhan waa u saaran yihiin, laakiin inta aan saarin, Xaawo Muuse ma haysato, Xaawo Muuse ma haysato, Xasan Xasanna ma haysto. Anigu dadka waa mahadsan tahay, thank you. Rewriile ininkaale waa mahadsan tahay, thank you. Xasan Xasan waa igu cusub tahay, YouTube-ka booqo. Cabdinuur Idowna waa igu cusub yahay, isagana Idow waa igu cusub yahay. Dadka igu cusub aan la hadlaya, inta igu cusub maaha. Aada u mahadsantihiin dadka baraha bulshada ama YouTube-ka qoraalada igu soo dira ama YouTube-kayga subscribe-ka saaray, kuwa aanu u sheeginoo badan ayaa saaray. Aadaan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Dad badanna Messengerkan qoraallo ugu diray. Waxaan codsanayaa dad badan oo aan la hadlayna Messengerkooda inay fiiriyaan hadduu ilah yidhahdo. Qof walba oo ama following ilaha ama friends, Messengerkaaga fiiri adigoo mahadsan. Saabir Xaaji, waa mahadsan tahay. Shaafi Soomaali Weyn, Nasiib Badan, Fartuun Xasan, Ibrahim, dad badan igu cusub. War YouTube-ka booqdo, YouTube-ka booqdo. Hey, waa baxaya hadduu ilah yidhahdo. YouTube-ka la booqdo, YouTube-kaas idinku garab idinka rabaa. Soomaaliya ha guulaysato, waa mahadsan tahay, thank you. Ibrahim, soo dhow. Ibrahim Maxamed waa igu cusub yahay. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saarin? Waqtiga waa haya, waqtiga haya. Adeer, dadku waa shaqo tag, waraaqadiyaana sugaya, waraaqadihii ayaana sugaya. Haddaan la shaqo tegin, waraaqadiyaana sugaya. Waa shaqo tegana hadduu ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay Ibrahim, thank you. Waa shaqo tegana. Qurbaawi ana waa dulliyiin, ana dulliyiin. Dadka qurbaawiga, dadka Xamaraa naga sharaf fiican. Qurbaawi haddaad maqasho dulligo. Adeer, hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Banaanka hadda looma bixi karo. Jaakad saddexaadaan qaadanaya, tan iyo laba kala iska dul qaadanaya. Dullinimaan ku jirna. Markaan nimaanana kulli waa dhigana, kuleelaan ku dhex jirana. Magaalada Muqdisho fanaanada ku dhex mare, gurigaaga markaad timaado fanaanada ku dhex seexanay, geedkaaga dhex seexanay. Fiiri, banaan ma jiifa karti. Adeer, sharaf iyo Ciise dhulkaaga ku leedahay, sharaf iyo Ciise anaa kuu sheegaya.
Xoriyo, Messengerka igala soo hadal. Ninkii iisoo diray tiri waaya, Messengerka igala soo hadal. Xoriyo Maxamed Sheikh, Messengerka igala soo hadal. Haddaa Messenger kugu soo qorana ma arkaysa. Hello, Hodan Jaalle, waa mahadsan tahay. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Hello asxaabay, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dadka qaara iska xun oo iska cadiifaysan oo qabiil dilay oo dulliya oo qurbaawiya, qurbahay ku wada raagin. Qof magaalada Muqdisho ma arkayso dowladda kasoo horjeeda. Hodan Jingle, waa mahadsan tahay. Baddii waa la gataa, waa mahadsan tahay. Asxaabay, waa ka bixi rabaa YouTube-ka. Yaa subscribe saaray? Jilayn Imaan waa igu cusub yahay. Ubax Xirsi waa igu cusub tahay. Dadka igu cusub YouTube-ka booqda, please. Anigu waa baxay, waa baxay, liveka waa ka baxay. YouTube-ka waa saaray iyo ma saarina in ka rabaa. Awal kuwa mucaaradka inay saaren waa ogahay. Aniga mucaaradkaa ma raba. Haddaa kuu sheegaya, haddaad dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ha ii saarin. Bal warkayga dhegeyso. Haddaad dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ha ii saarin. Bal warkayga dhegeyso. Haddii dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ha ii saarin. Haddaad dowladnimada rabin ha ii saarin. Anigu qofkii dowladda Soomaaliya jecel, qofka Soomaaliya horumarkeeda jecel, qofka raba inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto bes ha ii saaro. Inta kale kama oga baahan. Horaa u sheegay adeer, haddaba la deg haddaa hore u saartay. Intaa iga badan, nabadii nololaa iga badan. Muqdisho ayaan ku dhalashay tiri, mana idinka yeelaa beentaas. Farxiya dow, qurbahaaga iska baashaala baay qurbahaaga. Dadka magaalada Muqdisho waa kaa diidan waxaas. Samiira Xaaji, waa mahadsan tahay. Ayaan ley Cabdi Cabdirashiid oo kuu jeedaa, maasha Allah, Cabdirashiid oo kuu jeedaa. Asxaabay, waa iska soo gabagabeynaya. Wax ii jawaabaya male. Waa saaray Ibrahim keliya iisoo qoray. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Dadka aanan saarin aan la hadlayaa. Dadka aanan saarin, please, waxaan ka codsanaya inaad saarto. Gul iyo gobonimo, brother. FIFA, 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 nabadii nolol. Uma Fartuun, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadu waa badan yihiin, marka YouTube-ka waajibayna ku inaad subscribe saarto. Uma Fartuun waa igu cusub tahay. Xaawo Cali waa igu cusub tahay. Ibrahim waa saaray. Nimca Cabdullahi waa igu cusub tahay. Dhammaantiin YouTube-ka yaa saaray, yaana saarin? Mana Mudday, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa saaray tiri, waa saaray tiri. Waa mahadsan tahay Ibrahim, thank you. I am a tiri. Okay, Xawa Cali waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Abey Suubi waa mahadsan tahay. Shaafici Saafiya Soomaali Weyn waa saaray tiri. Cabaas Qosol soo qoray. Asxaabi, waa mahadsantihiin inta YouTube-ka subscribe-ka saartay iyo inteeda YouTube-ka ku xiran. Allah ina sharfo, agteedana sharafaa ka leedin adduun iyo aakhirana cimri dheer iyo caafimaad Allah inaga siiyo. Waxaan kugu bishaareynaya inaan update ahay. Update haddadaan haddaan ka baxo, intaan sii socdo oo shaqadan u socdo, waa update aan hore idin kasoo siinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Update ayaa hore idin kasoo siinaya. Waa saaray Axmed Yari, waa saaray yiri, waa mahadsan tahay. FIFA Soomaali Axmed Xasan, YouTube-ka saar. Umaya waa Xamse waa saaray tiri. Nabadii nolol, maasha Allah, Allah ina xafido. Nabadii nolol tirada ka bateen lama xisaabi karo. Nabadii nolol dadka Soomaaliya o dhan waay. Nabadii nolol waa Soomaaliya oo dhan. Inta 10-ka xabaa, 20-ka mucaaradka iyo qabiilistayaasha iyo dadka qurbaha ku raagi maahe, Soomaaliya o dhan waa nabadii nolol, waa dowladda Soomaaliya. Haddaa maqasho dowladda Soomaaliya, waa Soomaaliya o dhan. Marka maadaama nabad iyo nolol ay tahay, dowladdaana nabadna iyo nololna keenayso. Nabad haddii la helo, nololaa imaanaysa. Waa run, horaan kuu sheegay, haddii amni la helo, dhismo waa imaanaya. Waa in amniga xoogga la saaraa si dalkan iyakaa dadkooda dhisanaya. Dalkan anaa dhisan, anaa xaqanan, laamiyada anaa nadiifinan haddaa amni helo. Waa mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in dalkeenii nabad waarta uu naga siiyo, ciidamadeennana uu xaqa waafajiyo oo in amniga dalka ay xil iska saaraan. Waxaan leeyahay dhibaatada Soomaaliya Allah ka saaro, Al-Shabaab Allah naga qabto, kuwa qaraxyada noo diyaarinaya Allah ku qarxiyo, Al-Shabaab iyo inta la jirta iyo inta dowladda Soomaaliya kasoo horjeedana Ilahay subxaana qaadir ha naga qabto. Waxaan leenahay dalkeenna Ilaahay nabad waarta iyo barwaaqo hana siiyo, nabad iyo nolol Allah na siiyo, nabad iyo nolol Allah na siiyo, barwaaqo iyo nimco Allah na siiyo, nabad waarta iyo barwaaqo Allah na siiyo. Dadkeenna waxay u baahan yihiin nabad iyo roob iyo barwaaqo iyo amni u baahan yihiin. Allah noo siyaadiyo. Waxaa laga yaaba hawada inay furan tahay. Waa soo gabagabeynaya asxaabay. Yaa saaray YouTube-ka? Aniga qurbaan joogaa, nabad iyo nolol ah. Waa mahadsan tahay Nuur Cabdi, thank you, thank you. Dadka qurba joogta baxayaa kamid tahay. Dadka qurba joogta nabad iyo nolol dalkay u socdaan. Qof walba oo qurba jooga isku daya inuu dalkii booqdo si uu maseejo soo diro. Waa artay gabdhaha yarka xeebta Liido nooga soo diraya sawirada, baraha bulshada sawirada soo dhigaya. Waa artay wiilasha dhalinyarada ee beerta nabadda iyo Daarusalaam iyo soo masuuraya. Dadka waxaan leeyahay qurba joogta la tago. Aniga lambar kow ah bilooyinka soo socda hadduu Ilah yihahdo, arrimo yar ayaa hoolaha meelaha iga dhiman dhiman. Markaan dhamaysto Xamar isku sii doon doona wuu hadduu Ilah yihahdo. Kaaraan maalin waa Kaaraan, maalin waa Cabdicasiis, maalin waa Dharkeenley, maalin waa Wadajir, maalin waa Warta Nabadda, maalin waa degmada Howlwadaag. Sawirraa weeleysin. Barnaamijyadeedu wuxuu noqon doonaa maalin walba degmada qaabkeeda ay u dhisan tahay iyo degmooyinka iyo wadooyinka iyo ganacsatada ka jirta hadduu Ilah yihahdo. Waa dhergasiin hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay qofaa saaray duce, waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Daacada iga tahay, ima taqaanid hadda isoo barabay. Aniga dadka adoo kalaa waa jecelahay, ilan ma caytamaysid, qoraalaa soo qoray, waa run. Duca haddii daacada iga tahay Allah aqbalo, aamiin. Waa daacada iga tahay, qof walbana waa yaqaan, laakiin dib iisoo baro. Muqdishaawi dhaladaana qofka ugu fiican magaalada Muqdishoana qof lamida ma jiro. Nin dalkii qurbaha intu ka tegey oo dadka masaakiinta gurya u dhisay, oo dadka masaakiinta caawinay, oo wadooyinkii xaaqaya, oo masaakiintii gurigii ciddii dab u shidneen dab u shiday, qof lamida mala adeer. Waa mahadsantaa walaalkay macaan. Waa soo gabagabaynaya barnaamijkayga xiga. Waxaa waaye khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta magaalada Nairobi hadda ka socota. Live-kan markaan gelayay wixii ka soo kordha live-ka madaxweynaha maqalkiisa waa kuusoo dhigaya hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan kaga tegayaa walaal ini jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.